New Era qaatay, aragtida cusub. New Era waxaa la yidhaha wixii cusub. Caasimadda Jerusalem tay mashruuca Donald Trump waa laga qayliyey. Mashruuca Donald Trump waa laga qayliyey, aad baa looga qayliyo. Dee adduunyadoo dhan baa ka qaylisay, Qaramada Midoobaa ka qaylisay, shuruucda caalamka dhan baa ka qaylisay. Laakiin dee waa nin doonaya tiisa inuu wato. Talabaad dee inan Donald Trump inankiisu dee inantiisa waxa qabada nin Yahuudiya. Hadda halkaas maydaan fahmin. Markaa dee Netanyahu uu shaqeeya iyo reer iyo qoyska inankanaaba dowladda dhan maamulo, inanta qaba eena Donald Trump qaba. Marka inuu caasimad hadiyad u siiyo, inuu Baytulmaqdis hadiyad u siiyo, inuu New Era sameeyo, inuu Abraham Accord sameeyo, waa intaa. Marka anigu Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, 6 milyan Ilaahay ciqaab ha uga dalbanay, adiguna ciqaab ha dalban. 70 jir qabriga dhinaca u saaran baatee. Ha saxiixin Abraham Accord. Waxaad saxeexdaa dowlad Israa'iil oo la aqoonsaday iyo Falastiin oo la aqoonsaday, caasimadoodu Jerusalemtay. Waxaad qaadataa nidaamka Turkidu ay qaateen, cilaaqaadku inuu inaga dhexeeyo, si baahideennana aynu u daboolno, tooda aqoonsin aynu u daboolno. Waxaynanu noqonaynaa Islaamkii koowaad ay aqoonsada ee caasimadooda Tel Aviv u aqoonsada. Haddiise aad Abraham Accord saxeexdo oo aynu noqono member of Abraham Accord, member Ilaahay la dagaalamay baynu nahay, member dafiray baynu nahay Falastiin iyo Jerusalem, member dafiray baynu nahay masaajidkii Ilaahay ee baarakna xawlahu. Marka ta dhexe nala qaadaan ku leenay, waadna diiday. Allaahuma ballaqtu. Ilaahu 6dii milyanna waanigaa gaadhsiiyey, Cirrana waanigaa gaadhsiiyey. Tan dhexaaban Ilaahay laftiisa dee shaki waxa weeye, dee meel dhexe la taagaybo aanu leenahay addoomihi Ilaahay iska noolaadaan. Laakiin Ilaahay maalinta qiyaamee la qaawan yahay, Cabdiraxmaan way maqlaya. Allaahuma ballaqtu. 6 milyan oo Somalilandara ku aan garanayn iyo ku kalena u duuba, waaniga idinku yidhi ilaahuma ballaqtu. Israa'iil iyo Netanyahu iyo Musaadna hortoodaan ka sheegaya. Nin qarya ma yihi. Two state solution oo Qaramada Midoobay shuruucda caalamka u taalla iyo siday ummaddu u wada nooshay baa la rabaa, caasimadooduna ay tahay Jerusalem. Annagaa aaminsan, EU-da aaminsan, Qaramada Midoobaa aaminsan, shuruucda caalamka aaminsan. Waa intaa. Qadiyadda soo jireenka masaajidkuna saddexda diimood baa isku haystay, taasna de wax caalamiya weeye. Marka diintan unbaan safkeeda ahay. Marka masaajidka annagaa laanu dooda weli ka taagana, period. Qadiyadu waa intaa. Argagixisadana waxaynu haynaa zero tolerance. Hadday inaga marmarsiya naga dhigtaan iyo hadday adduunyada kale ka dhigtaan iyo hadday Yuhuudda xataa lafteeda doonanayaan, we have zero tolerance on violence iyo argagixiso. Ilaahayna waa anigaa gaadhsiina nidhi masaajidkii ciddii dafirtay waa taa. Ilaahu baarakna xawlahu iyo Jerusalem ciddii bixisay waa kuwa. Qodobkana caadi ma u fahanteen? Haddaba doodaan idiin furaya saddexdaasaa falanqaynaysa. Saddexdaa wax u dhexeeyaa maba jiro. Ninkii buug intaa leegsiday yidhahda qodobkaa saddexaad baa jira ama aragtidaa saddexaad baa jirta, dadweynaha la horkaala. Laakiin wallahi inaad soo helay malaa aragti afraad baa la samayn karaa. Israa'iil iyo Falastiin iyo masaajid waxbaa la isku qaado, waxabaa Chinese ha qaata hadduu doono. De waxaas waa aragti waalan oon meesha jirin. Laakiin saddexdaa aragtiyood ayaa mandaqadan yaalla. Markii laba, marka hore laba aragtiyood bay ahayd, kana adkaanaya, kana adkaanaya. Dagaalkii Israa'iil baa la qaaday, dagaalkii Boqor Faysal Carabta kaga joojiyey bay shidaalka Sacuudiga ku xidhay baa ka mid ahayd. Dagaaladii waxaa ka mid ahayd Salaaxudiin, dagaalo kale taariikhaha 77-kii, 76, dagaalkii Sinai, dagaalkii Carabta oo dhan ee Malik Jordan ka baxay iyo Anwar Saadaat. Taasi waxay ahayd keena adkaada. Marka dunidan EU-da iyo caddaanka iyo Qaramada Midoobay waxay iyadu timi laba laba dowladood, maadaama qadiyad damaanaysa tani aanay ahayn oo Islaamkan halkan ku nool yihiin, Yuhuuddan halkan ku nooshay, qadiyaddaa dhexaa la keenay. Markii maabkii Falastiin lasoo dhameeyey, Jerusalem iyo masaajidkii la isugu yimina, Donald Trump baa saxiixay, waa caasimadiiniiba. Cirhana caawa wuxuu Liibaan oo taagan iyo shacbigii oo taagan buu Cirhana caawa leeyahay, anna waan ka daba saxeexay, because ictiraafka inuu baahan. Caawa haddaynu ictiraaf helno reer Somaliland oo cadho Ilaahay nagu dhacdo oo abaar aynu kasoo kaban weyno oo busaarad aynu kasoo kaban weyno oo halkaa Jabuuti naga gashay ku guulaysato oo halkaa Soomaaliya naga gashay ku guulaysato oo addoommo hoos fadhiya Daarood iyo Hawiye Muqdisho dib laynooga taliyo, Ilaahayna miyaynaan seegin? Noloshiina miyaynaan seegin? Ilaa cadho Rabbi weeyaan. Eslam Allahu akbar bay lahayd. Miyaynaan aakhire iyo adduunkaba seegin?
Miyaan cadho Ilaahay hadday inagu dhacdo, miyaynaan aakhire iyo adduunkaba seegin, inagoo Ilaahay seegnayna aynaan Xamar hoos tegin? Ilaahay garabkeenna yuu ka bixin. Ee qof walowba diid mashruuca loo yaqaano Donald Trump project oo aqbal laba dowladood oo dhexa si innagana laynoo aqoonsado. Laakiin wallaahi ninuu Ilaahay garabkiisa ka baxay meel ma laha. Waanaan idiin furaya culimada iyo caydeeda haynala soo gelina. Doodeennu waa cilmi, waa aqoonyahan, ma argagixisana hayla soo doonane. Nin aqoon-yahan aanu nabad sugidda adduunyada la jaan qaada. Saddexdan option ee adduunyada ka jira, optionka waa la ogyahay. Waxaa la yidhahdaa keena awood badan oo Israa'iil ma aqoonsaniyo, caalamka o dhan baa laga yaqaana, oo Carab oo dhan baa lala baryaya. Optionna waa two state solution oo Israa'iil baa lala baryaya, laleeyahay dhulkan maalin walba aad in qaadanayso ka jooji, dowladda Falastiin la yidhaha baa la aqoonsanyay, kursigeeduna Qaramada Midoobay yaalleen. Optionka kalena waaba laga xanaaqsanyay ee la dafirayo masaajidka iyo Israa'iil iyo waxa Falastiin waxba Yuhuud la isku siinayo. Soo dhawaada. Markaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waan aqoonsano, waan anigan idinku idhi ka Turkiga aynuna optionka Turkiga aynu qaadano. Malaa waxaan shacbiga dabayacaya iyaga aqooni may hagaynin, laakiin ragga aqoonyahanka isku sheegay baan la yaaba. Soo dhawaada. Saddexdaa option mooyaane, saddexda option keebaad adigu aaminsantay, keebaad se taageersantay? Saddexda doodood ee ugu waaweyn ee Middle Eastka ka taagan, doodee taagantay? Tan saddexaad inkay kusoo biirtay, markaa soo qabsada, soona gala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaame. Queue baa la gelayaa, marka qof walba dee aragtidaada marka.
Anaa ugu horeeyay.
Waay faraxay, saddexdaa aragtiyood ayaa laga doodayaa, taa doonta u dhig.
Cadhaha alla haddii laga baqanayo oo inay cid ku dhacdo, tii aad adigu wadanka ka gashay markay kugu dhacday ta Somaliland imanaysa. Cadhaha alla haddii laga baqan.
Mute yar gala inantaas waa iska bilaabacnay, meel kale inala qaatay. Soo dhawaada fadlan, mute yar gala, qof walbana queuega ku jiro waqtigaaga. Qofkii bilaa macnay nala soo gartana maaha inaanu ku baryayne, daawashadaabaanu kaa mamnuuci karnaa. Ability baanu u leenay inaadna daawataba inaanu kaa xayiirno. Marka maxay soo kordhinaysaa? Waxba dee waqtigaa inaga lumin. Marka anoo ku xayiri karo gacanta saa soo odhan karo ayaan ku daayay, waan ku dejiyo, laakiin mar labaad haddaad ku kacdo dee waan ku xayiraya, magac cusub baad igu daawan kartaa. Asalaamu calaykum. Xaabsadaa ugu horeynaya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum caqli baan ku salaamay.
Waaye dalkan innagaa leh, reer Somaliland baynu nay. Saddexda option keebaad is leedahay waa macquul? Aragtidii cusbayda timi, tii hore laysku haystay dagaaladu ka dhici jireen iyo ta dhexe. Soo dhowow, koobiyaan soo qaadanaya, adaa kule ku socdo.
Ninta ugu wanaagsan waa two state solution, kaasa ugu fiican oo dunida islaamkuma inta badan imika kula macaamilaan, oo dadka humanitarianka tixgeliya ee bini'aadantinimada tixgeliyana kaasay raaceen, oo wadamo badan oo ay ka mid yihiin Spain, Ingiriiska, Canada oo imika u dambeysay ku aqoonsanayseen waa two state solutionkaas. Laakiin Israa'iil baa diiday two state solutionka oo ka biyo diiday, ilaa haddana dee waa kuwan West Bank haysta iyagu iyo Qasaba. Marka horta Somaliland iyagu taa ma raaci karayaan, oo taa waa waxay noqonaysaa against Israa'iil bay noqonaysaa, Israa'iil bay kasoo horjeedaan hadday taa qaataan. Oo imika waxay qaateen tani imika Somaliland de Abraham Accord buuba de waa kii maalintii markii uu la hadlayay Ismaaciil, waa waxaan jeedaa magaciisii Cira, markuu la hadlayay Netanyahu, inaad Abraham Accord saxeexdana waan kugu soo dhaweynayaa. Marka obviously dee kaasuba raaco, option kaloo u banaanimaba jiraba de waaba waxyaabaha Somaliland lagu aqoonsado waxaa ka mid ahaa inay saxeexdo Abraham Accord. Iminkana waa kaasuu raacay, laakiin anugu aragtidan qaba waxa weeyaan two state solutionka, because of de wadamadii Carabtana kama celinayaan oo intaasoo dhan baa la isku dayay. Waa kii Anwar Saadaat isku dayay, Sacuudigu isku dayay, intaasoo dhan ma garanaysa. Kaasi dee hore lagu fail garoobo oo dagaalkii 6da cisho socdayna ma garanaysa, oo kii Carabta lagaga guuleystay. Kaasuu gubto waa dee wuxuu raacay Cold Warkii 1991kii dhammaaday. Optionka labaad ee hadda furan waa kan ay markii Yaasin Carafaad iyo ay bahalkii ii sheegeen ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ay ku heshiiyeen oo Maraykanka u dhexdhexaadiyey two state solutionka.
Marka optionka ma raaci karayaan Somaliland optionka ma haystaan oo de waaba ka gubto, khalaas, waaba de wadamada imika lasoo xirigelinaya Trump loo geynaya raacay bay kamid tahay wadamadan, maxaan ku idhahdaa, Abraham Accord saxeexaya. Marka dee inagu masaakiin baan nahay, dooq ma lihin oo Somaliland dee dooq ma loo, ictiraafay raadinaysa moogta. Marka wixii ay ictiraafkeeda ku helayso inay u badnaanayso inay saxeexda Abraham Accord bay noqonaysaa. Dee marka Ilaahay baa kala xisaabtami oo dee cira qalad bay noqonaysaa taasi, moogtahay. Marka nin baahani oo dee ictiraaf raadinaya choice ba male. Marka Somaliland haddii loo soo bandhigo optionkan Abraham Accord saxeex, hadduu diido gobonimo ku dhimanaya Ciro oo yidhaahdo nanu ma saxeexay, laakiin two state solutionkan aaminsanaya, hadduu Ciro ku adkaysto waa wax wanaagsan, adduunkuna uu ku taageeraya qof walbo dee in Falastiin waa dowlad kule United Nationka kursi, wadamo waaweyn taageeran, ilaa iyo dee wadamo badan, ilaa 100 iyo saa'id wadan baa aqoonsaday, oo weliba wadankan Soomaaliya ku jirto, Jabuuti ku jirto, ay ku jirto wadamo badan oo weliba Europeanku ay ku jiraan. Weliba maalmihii dhaweytoole dagaalku aad u socday, sanadkii dhaweytoole dagaalku aad u socday, labadii sano aad u socday, ayay wadamo badan oo reer galbeed aqoonsi ka helay, laakiin Maraykan iyo waxa is hortaagaya oo hadda hor jooga Yuhuudda oo weliba Israa'iil. Marka saddexda option baa soo bandhigay, hal option waaba laga soo gudbo, Cold Warkii buu raacay, wadamada dee Carabta oo Qadaafi iyo u ololeyn jireen iyo Syria weliba de ku jiray Xaafid Al Asad, Anwar Saadaat, wadamadii berigii dee Yamanta macnaa Cali Cabdalla Saalax u ololeyn jiray, wadanka Cold Warkii buu raacay kaasi. Laakiin hadda kan imika two state solutionka ayaa waxaad moodaa Turkigan iyo wadamo fara badan ay rabaan in lagu kala furo, de at least inta yar hadhay bal ha ku noolaadaan wadan dadkan Falastiiniyiinta iska deganaadaan, laakiin dee weli Israa'iil baa taan ogolayn oo diidan ilaa hadda. Marka Somaliland iyadu dee kolley in badan bay ictiraaf raadinaysay oy ku raad joogtay, oo dee markaa iminkana Israa'iil baa aqoonsatay. Haddii Israa'iil aqoonsatay waa dee wax wanaagsan, laakiin waxa wanaagsan in bal qorshe cad laga yeesho sidii bal
Qaar baa ku doodaya oo odhanaya dee awal bayada haysatay, dee hadday haysatay waa illegal occupation baa caalamka looga yaqaana, waa sharci darro.
Occupied wejan waa taa, way iska cadda West Bank inay haystaan Qasa waa occupied.
Waa sharci darro. Talabaad, waxaynu ku weynay taageerayaashii Westiga oo dhan shacbigoodii, madaxdooda two state solution bay afka ka sheegaan, laakiin waxaynu ku weynay yani EU-da half of the population, 22 dowladood oo EU-da shacbigeeda oo dhan malaayiin baa dibadda isugu soo baxa. Marka malaayiin shacbigaasaa taageeradii Somaliland waayey. Qodobka kale aan idin weydiinaya waxa weeyaan, qofkii taageersan Baytulmaqdis ha la dafiro, Israa'iil ha la siiyo, Falastiin Israa'iil ha la siiyo. Innaga waxba maynaan siin. Eeg, dooda ha ka dhigin, ha odhanin innagaa wax siinay, laakiin waa u sharciyeena. Waxaynu jabinay sharcigii Qaramada Midoobay, sharcigii EU-da, waxaynu jabinay sharcigii caalamiga ahaa, waxaynu jabinay kii Ilaahay, waxaynu jabinay masaajidkii baynu dafirnay, waxaynu dafirnay xaqii Falastiiniyiinta, waxaynu ka hor dhimay shuruucdii caalamka oo dhan oo dee iminka la kala awood badayay. Intaa marka aynu dafirno, su-aal iminka layga jawaabi karaa ma jirto: madaxweynaheenu muxuu ku bedeshay? Marka ictiraaf laga tago, ictiraaf Turki baa ictiraaftay, iyaguna way ictiraafeen, safaaradii bay isweydaarsadeen, two state solutionna waa la qaatay. Intaana ma ahayn Israa'iil oo dowlad Islaam oo aqoonsanay mama jirta iyada, waana taan doonaya anigu ee doodeenan ictiraaf ku helino, taan taageersanana waa taa. Laakiin Abraham Accord in las taageero ilaa habeenkeena waan diidanaa in la taageero. Anigu Israa'iil inaan ictiraafto waan soo dhaweeyey, aragtida Turkigana ka qaata, laakiin aragtida ku salaysan Abraham Accord ina Ciro wax allaale wuxuu idinku bedelay ma hayno. Ilaahay garabkiina wuu ka baxay, EU-duna garabkiina way ka baxday, shuruucdii Qaramada Midoobeyna garabkiina way ka baxday, caalamul Islaamna garabkeena wuu ka baxay, Soomaaliya oo dhanna garabkeena way ka baxday, argagixisadii naga sii jeediyeyna garabka Xamar way ka baxaysaa, keenna ayay iminka lagu qabqabtaa. Maxaa ku bedelteenoo Cabdiraxmaan idiin keenay? Maxaa la idiin keenay? Anuu shaksi baan aragteydii waa dhiibtay, akhrina layga xisaabmaya, shuruucda caalamkana waan ixtiraamay, laakiin maxaa lagu bedeshay qof sheegi karaa ma jiro. Iyadoo ictiraaf la qaadan karo oo Israa'iil loo aqoonsan karo dowlad, innagana ay dowlad inoo aqoonsan karto, aragtida Turkigana aynu qaadan karno, caasimadda Hargeysa iyo Talafiifna la midayn karo sida Turkiga. Ilaahay baa Yuhuud abuurtay. Wax allaale waxaynu ku bedelanoo laydiin keenay ma jirto, laakiin ku talagala in shuruucdii caalamku garabkeenna ka baxday, shucuubtii caalamka ahayd ee masiixiga ahayd iyo secularka ahayd iyo kuwa bilaa diintaana garabkeenna ka baxeen oo ay daawanayaan qasoo la duqaynayo. Caalam alislaam iyo caalam alcarab iyaguna garabkeenna ka baxeen, cadaawadina inagu soo wajahantay. Wax allaala wuxuu idiin hayaana aanay jirin inuu habeenkii salaada cashaayi ka baxsado airportka Hargeysa, marka dambana shacbiga la soo fulo, saan loo yidhaa 200 qof baa loo dilay, Oona cidina qori ku dhufanin, waayo siyaasiga qori ku dhufanaya. Diyaaradda shacbigu soo fuulay habeenna waa la qaaday madaxweynaheena. Waxaasna waa cabsi. Hargeysa habeen laga qaaday dadka mase guri reerkayga masalaha degan laydhkaa la shidaa, dhac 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 dhac, saa la dhuftaa, say carruurtuna idhaan diyaaradaana dul maraya habeenkii. Ciraa idin dul maraya habeenkii oo baxay, ciraa idin dul maray, ciraa xuf idinku dhaafaya. Maanta shacbiga dhex socon karayn. Habeen walba guribaaga la karaysta, argagixisadu ay dhex joogtaa. Muxuu inoogu bedelay? Qof idinka jawaabi karaa caadifada jaaska marka la tago, war colaad baa inoogu wajahana, maxaa colaadda lagu bedelay? Weliba colaadda ugu wanaagsani waa colaadda qurbaha ee dadkan moo daranka xasaasiga ee faraha wax kugu qaadanayna ee shuruucda caalamiga aaminsan ee mudaharaada. Maalin walba 6 milyan baa waddan walba ka mudaharaada, France meel adduunya gebigeedaba shuruucdaa doonaysa two state solution. Gaal iyo islaam mid aynu haynaa ma jirto aan Netanyahu ahayn. Netanyahu muxuu keenay markaa? Netanyahigii Ilaah iyo Baytulmaqdis lagu doortay, ee lagu doortay waxa weeye ka kale ee uu Cabdiraxmaan diinta islaamka kaga dhaqaaqay, uu shuruucdii caalamka kaga dhaqaaqay, uu two state solution kaga dhaqaaqay, ee tay Carabi aaminsantay uu kaga dhaqaaqay, Cabdiraxmaan muxuu ku bedelay? Turkiba way is aqoonsan yihiin. Waxba qof ka jawaabi karaana idinkayda kuma jirto. Marka su-aal laydi weydiina sida Sheekh Mustafa soo caaysa, na soo caaya annaga kaale maxkamadda London isla tagnay. Waa under occupation. Mashruuca Donald Trump lama ogola dunida, lagama ogola, lama ogola dunida, lagama ogola. Mashruucan waa occupied territory of Jerusalem, waana two state solution shuruucda caalamka. Kaalay carruurta ha jabsanine. London waa Khadara, waa adiga jooga, Cirayna waa adiga Finlandishka. London isuu keen keeno, kaale maxkamadaha isuu keen keena. Ilaahayna idinkaa hortegay, annagu intayadii dhiibanay, tii diin ahanaydna kelmaddaydii ka dhiibanay, tii sharci ahaydna kuu sheegnaye. Shacbiga waxaa u keenteen haddaba keena. Shacbiga Ilaahayna garabkoodii aa ka saarteen, caalamulislaam iyo caalam alcaalami iyo caalamul shuruucna aad u diideen, oo tiri hala kala awood bato oo qasab iyo xoog ha laysku sameeyo, oo aad tiri xoogga Donald Trump ha shaqeeyo, anna aan shaambadeeyo. War adigu maad siin Baytulmaqdis, cagaftana adigu maad wadin, anaaba taa ogahay sharixintaa, laakiin waad sharciyaysay adoo state sheeganaya ayaad leedahay waan kuu sharciyeynaya. Markaasaa meel walba nala odhanaya Soomaali baa saxeexday, Somaliland baa saxeexday, ina Baytulmaqdis saxeexday. Idaacadii Carabtana aan ka wada yaacaynaa, aan ka dhuumanaynaa. Marka nala leeyahay maa two state qaadataan, ta dhexe maa qaadataan? Haddii aad taayadii nala haysan weydeen ee ah Israa'iil maxaad ahayd, maa ta dhexe qaadataan ba xataa lagu leeyahy. No, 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 waa la yaacaya. Maxaa loo yaacaya? Ilaahay lagama carari karo, shuruucda caalamkana lagama carari karo, shacbigan masaakiintana waxba ogeyna lagama carari karo. Haddaba intaaba adaa qaato, adaa soo saxiixayo, waa tegaysaa. Wixii aad ugu bedeshay Cabdiraxmaan oo lagaa sugaya lama lagaa sugi maayo. Boorama maqan lagaa sugi maayo. Ciisiya Gadaburso islayn iyo lagaa sugi maayo. Laascaanood oo laysugu imanaya lagaa sugi maayo. Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad oo Buhood la jooga lagaa sugi maayo. Bartanka magaalada Hargeysa lagaa sugi maayo, lagaa sugi maayo. Cabdiraxmaan qofkii ka jawaabi kara wuxuu Cabdiraxmaan inoo hayana caawa sheega.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdiraxmaan wuxuu hayaa adiga u kudhaamaa dib jir baa tahay.
Hadalkaas-
Baglayahow, ordow isa soo aas, xil jacayl baa ku hayaa, kalab yahow, kalabka loo wacay.
Dee maya, u kaadisaa maahe. Saad moodaysaa.
Waar Kalab baa tahay, istubira dowladdu madaxaysaa way noo kaa dhantaa, ha ahayn dowladda qashi.
Ay block bay qaaday.
Kolley habluhu iska caadifati. iska Caadifati.
Intaan lahaa saa maaha. Haya, u kaadiyo. Intaan lahaa sidaa maaha, me waa cayradiina cire. Intaan lahaa sidaa maaha, block baan gelinay.
Asalaamu calaykum.
Ka soco, waaye inooga soco.
Kolay anigaa bedelay, kolay inantaa bedelay uga soo fuulay.
Niyo hadalku hoos ha u socda, anigaa ninkaa ku xigee, hadalkuna hoos ha u daadega si aanu kaaga lumin maaragtay qofka hadlaya.
Horta, su-aashan id weydiinaya waxa weeye saddexdaa qodob qofku keebuu qaata? Ka saddexaad qofka qaata su-aasha u taalla waxa weeye maxaad inoogu bedeshay? Madaxweynehena muxuu ku bedelay?
Okay, Liibaano, horta dee waxa laynoogu bedelay ictiraafaynu nimanka isdhaafsanayna, dee diin ismaynaan dhaafsanay sidaan anigu aaminsanahay.
Waay, yar yar yar. Saddexdaan kuu kala tafsiiray dowladaha qaatay. Ta saddexaad maxay ahayd? Yaase haystaa? Dadku markaan le laba dhagood baa muhiima oo qaaliya ayaa wanaagsan. Waxaan ku idhi Turkidu waxay qaadatay in caasimadoodu ay tahay Tel Aviv, Ankarana ay tahay caasimadii. Labadii safarood baa la isweydaarsaday. Caalamkii diidanaata koowaad ee ahaa Israa'iil ee maxaad ahayd ayaa loo aqoonsaday inay dowlad tahay. Marka Aqoonsiga miyaynaan sida Turkiga safaarada inaga dhexayn karin? Falastiin iyo Jerusalemna aynaan dowladdu aqoonsan karin iyo masaajidka dafiraadiisii. Falastiiniintu hay damaysay masaajidka dafiraadiisii. Taa iga jawaab.
Adigu Liibano, Falastiiniinta ma dhul baad ka qaaday mise dhul ay leeyihiin baad siin kartaa Israa'iil?
Fahamku waa qaali. Miyaad fahantay? Caawa oo dhan waxaan sharaxaya, miyaad fahantay?
Aad fahansan. Eeg caaqil, waxaad eeg horta waa wadamadan way diideen horta markuu Caaqil
Inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu dawaqsayo, horta balukaadi, inta qof ee aaminsan ninkaasi inuu dawaqsayo wan soo qoraa mise anaa dawaqsan talo?
Mee adiga aragtida dadka madaxa iskaga duubayo doonaya inaad qofka waxa aad u akhrido.
Dadweynahan aragti weydiinaya, sug. Bal wan soo qora inta qof ee aaminsan inuu mawduuceennii ka yara baxay aynu ka hadlayna. Number one soo qora. Waay haddaama waali anu mar baan isiri malaa marmarka qaarkood malaadaa Waan mid
Caaqil, horta waxaad ka hadlaysaa pointkan Turkigu uu qaatay waxa weeyaan.
Isaga wuxuu ku leeyahay ictiraaf bayna siisay. Waxaan ku yidhi ictiraafkii anaa taageersan. Dowladdeennu waxa weeye inaanay Jerusalem u aqoonsan caasimadda Israa'iil. Waynu ognay inay wixiiba awood ku haysato, waynu ognay inuu Donald Trump qasab ku soo raray, waynu ognay Abraham Accord iyo New Era isagu inuu sameeyey, laakiin waxaynu u aqoonsan karnaa Yuhuudiin Ilaahay abuurtay, inaynu cilaaqaad inaga dhexeeyo, inaynu dowlad u aqoonsano, inaynu dowladaha Carabta iyo caalam islaamba ka tagno oo aynu nahno Israa'iil waa dowlad, laakiin caasimadeedu waa Tel Aviv. Dowladda kalena waxa weeyaan Falastiin, caasimadeeduna waa Jerusalem. Qodobka caadi ma fahanta sida Turkida?
Caaqil.
Okay.
Fahansanay waxa weeyaan horta dhalinyartan inay
Talabaad inaad waan kugu raacsanay, laakiin anigu waxun baan doonayaa amoodin aniga qudhaydina wax kugu diidanay, laakiin waxaan doonayaa horta nimanka waxaynu isdhaafsanay inagu iyo waxaynu ka doonayna iyagu waxay doonayaan inaynu isu eegno. Ictiraaf baynu isdhaafsanay, cunaha layna hayo, diyaaradihii maxaan ku dhahday aynu raaci lahayn, xataa fiisa layna weydiiyo, diyaarad baaba la doonayaa iminka in maxaan ku dhahay Talaabiib baynu taraasi ku noqono. Waxtar baynu inagu u baahano, dad qoorsakaara lagu hayaynuna. Adigu adoon inaa xifaaltanka idinka dhexeeya eegin.
Joog, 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 joog. Eeg, waxaan bilaa macnaga iska daayo doodana haduun. Baahi baa ina haysa, dhibaata ina haysa, waa Soomaalo dhan baa ina neceb. Iyagu waxay nooga daba qaylinaya waa inaynaan meel gaadhin. Waxaan oo dhan waan kula fahansan, anaa reer Hargeysa. Waxaaba laga yaabaaba dee inaad adigu anaa caasimadaba ku dhashay oo dee awlaaddii waddanka dadkii aasaasayna waanay, weliba caylad ahaan dadkii aasaasay magaaladaanu. Lex jecla iga haysa dalka, waan jecelay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf buu heli karaa. Wuxuu ictiraaf ku heli karaa isagoon Abraham Accord la saxiixin. Saddexdaa qadiyadood mooyaane qadiyad kaloo jirta adigu ii sheeg. Miyay jirtaa qadiyad odhanaysa Israa'iil ay maxaad ahayd? Way jirtaa. Qadiyad odhanaysa laba dowladood oo tacaalamiga ah, qadiyad odhanaysa Abraham Accord oo Jerusalem caasimadeedu ay tahay. Saddexdaa mid dhaafsiisan bal ii sheeg. Qadiyad saddexaad aynu raacnaa miyay jirtaa?
Ilaa hadda heshiis ay galeen oo ay noo soo bandhigeenba ma jirtaba. Idoorsan fududaa wuxuu sugaya muu dhowro. Horta inaynu sugnaa miyaanay muhiim ahayn?
Su-aashaan ku weydiiyey waxa iga cararana sugitaan iga daayo le dood baa socotee. Qodobka aan ku weydiiyey waqtigana ha iga lumina, qof kale aan u gudbaya. Saddexdaa xal mooyaane xal kale miyuu jiraa? Adigaan ku weydiinaya.
Xalka jiraa waxa aragtidayda ta xukuumaddu inagu hogaaminaysa anaanu ku taageersana.
Oo ah inaynu Baytulmaqdis, inaynu tii shuruucdii caalamkana jebino, Ilaah iyo masaajidkiisana iskaga tagno, nidhahno waxba Israa'iil baa iskale.
Maya, inaynu ictiraafna isdhaafsano, diyaaradaha iyo wixii inoo muhiimkaa iyo maalgelinna kala helno. Intaasaan taageersanay anigu. Ummaddeennana ugu gurmado, anigu intaasaan taageersanay.
Dee haya, Turkiguba soo kan safaarad lale ee Israa'iil Falastiinna aqoonsan, Israa'iil aqoonsan, maxaa markaa Turkida kuu diiday?
Turkigu isagoo madax bannaan buu u tegay oo ay dowladda wax isdhaafsanayeen. Adigu maxaa tahay?
Marka waxaad leedahay maadaama inagu waxba ahayn waa inaynu ta saddexaad qaadan.
Miskiin ictiraaf raadinayo cirya dhulba qoorsakaara lagaga hayaa baynu nahay. Markaa dunuufteennuna aynu eegno, taasaa muhiima.
Marka masaajid iyo Ilaahay iyo aakhira iyo shuruucda caalamiga midna yaynaan danayn.
Masaajidka Ilaahay baa leh, Falastiinna Ilaahay baa leh, Ilaahayna waa arkaa. Carab oo dhan oo ilmaadiradoodna way ku teedsan yihiin hadday wax u qabanayaan. Annagu maxaanu u qaban karnaa?
Waay, marka hadday cadho Ilahay nagu dhacdana?
Ilaahay masaakiinta iyagiiba yaaban baanu. Carada Ilaahay annaga maxay naga soo doonaysaa? Ma dhib baanu u geysan? Annagu dhib maanaan geysan dee.
Damee Ilaahay wuxuu yidhi wabaaraknaa xawlahu, masaajidka waanu barakaynay buu yidhi.
Afarta dhinacba, Liibaanow, carab baa ayaa kaga hareeraysan. Habeenna waxuma qabtaan, iyaga dhiiggooda miirtaan.
Marka Waay, adiga su-aasha u dambaysa ku jira, lixa walaalatiin hadday khamriga cabaan, khamrigu ma xalaal baadna waad cabaysaa mise waa xaaraan khamrigu?
Diinta annaga.
Khamrigu waa xaaraan, laakiin nin baa waxa laga hayay, Liibaanow, nin oo
Su-aashaan weydiiyey lixda aa walaalaha tiin, su-aashayda hadalka kaga jawaabin. Lixda aa walaalaha tiin hadday khamri cabaan, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay khamrigu xalaal buu noqonaya?
Khamrigu xalaal noqon maayo, anaa kula xalaal noqon maayo.
Dee marka waxay kuwaasi sameeyeen maxay naga khuseeya?
Anigu Falastiin maxaynu tari karnaa? Bal haddaan kuu dhiibay waynu qaadanaba, anigu Falastiin maxaynu tari karnaa?
Inagu Aakhiradeennii iyo dunideennii iyo dalkeennii iyo waxaynu tari karnaa kuu sheegaya. Falastiin maaha waxaynu ka hadlaynaa.
Maxaynu tari karnaa?
Falastiin waa dhul carbeed oo innagaba Etoobiya ma dhul inaga haystay. Waxaynu masaajidkii Ilaahay tari karnaa, baarakna xawlahu. Waxaynu tari karnaa inaynu qaadanno aynu nidhaahno annagu dowlad baanu ku aqoonsannay, annagoo Jaamacat Alcaraba Islaama, annagana dowlad noo aqoonsada. Aragtidan Abraham Accordna argagixisada nagu badanaysa, cadaawaduna way nagu badatay, halkaa naga yara dhiga. Aragtida taalla waxa weeye safaarad aanu Tel Aviv ka furanno, idinna safaarad Falastiinna aynu ahaano dad aqoonsano masaajidkiiya. Marka cadho Ilahay waynu ka badbaadnay, Soomaalina waynu iska celinay.
Wada qof hala siiyo marba maaragtay in ruuxa hadlo.
Waaye, ku soco adigu qofka dambe.
Waa yahay. Horta waxa weeye, Liibaan, khayr Allah ku siiyo. Inagu waan baahannahay, dee u cuni mayno waxbay maaragtay baalaha u cuni mayno. Talabaad.
Horta adigu saddexdan aragtiyood keebaad aaminsantay? Israa'iil ay maxaad ahayd? Wataa dee dagaaladu ka dhacaa ilaa weligeedba. Laba state solution oo dee tan caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Abraham Accord. Falastiin ay maxaad ahayd iyo Beit Almaqdis?
Horta Yuhuud iyadu waxay tahay dee wax wey Ilaahay baa u cadhooday.
Anigu yuhuudka, yuhuud waa qabiil, qabiilka kaamaan waraysana, siyaasad baan kaa waraysta. Iyaga Ilaahay isu daaya, isaga abuurtay. Laakiin anigu saddexdan aragtiyood baan ku weydiiyey. Filinka argixisada hayla iman. Saddexdan aragtiyood ee ah Israa'iil meeshan waa lagugu beeray, annaga iskalo, Carab baale iyo Muslimiin, waa tii hore weligeed ba ilaa Malik Faysal. Laba dowladood oo aragtida Turkidii ay qaateen iyo Baytalmaqdis iyo Falastiin ay maxaad ahayd? Abraham Accord ta Donald Trump ee qasabka ah.
Horta dee waan ku soo araarinaya, ila dhegeyso. Horta Sacuudiga markii loo yeedhay Ibrahim Koor lagu yeedhay, Trump ugu yeedhay, midh buu kaga baxay. Inaguna midhaa inaan kaga baxnaa bay ahayd.
Shacbiga ay dilaydu.
Wuxuu kaga baxay, waxa uu yidhi Yuhuuddu ha Israa'iil ha ogolaato, laba dowladood ha ogolaato. Waa kuwii soo caayay yidhi reemii baa tahay, geelaagii waxaagii doono geed markaa haalasho ka bixiyeen. Marka waxa weeyaan Somaliland waa inay taa ka baxdaa bay ahayd. Horta ictiraaf dadkii qolqolkaaga joogay, qofka kabaa ka tirinaysid baa kabihiisaa la eegaa, soo maad garan? Duribat calayhim dulla walmaskana. Dadkan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dulli iyo baahi. Inaguna baahi iyo baaof iyo balanbal iyo abaar ka bixi mayno haddaan.
War aniga siyaasaddii igula soo noqo, wacdiga Sheekh Mustafa nu daynay.
Ka udheye. Marka waxaan leeyahay kaga baxaya anigu waxa weeyaan arrintan ha laga noqdo. Ma taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayr minhu. Qofka shay Ilaahay dartii uga tagaa wax ka khayr badan ba Alla ugu bedelayaa. War aabaa maanta waxa amnigii khalkhal buu galay, ruuxba ruuxu ku xigu ayuu ka cabsanayaa. Marka khatar baynu ku jirnaa niyahow. 35 aynu cunayna 35.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Maa weynu ku jirnaa, war tii Ilaahay baa baynu ku jirnaa, waxaanay dadku dareensanayn baynu ku jirnaa. Laakiin weli shacbigu wax ma ogey. Qofka ku xiga kale, Binti.
Aad baan kuu salaamayaa Liiban walaalo, aad baan ku salaamayaa. Mawaaqiftaa saddexdaa aad sheegtay dan kusoo dhawaada dooda. Waxa weeyaan aslan waxaa ila habboon aniga fikir ahaantayda qodobka saddexaad marka loo eego istiraatiijiyadda iyo dee siyaasaddu say u dhisan tahay caalamka maanta.
Yerisug, yerisug. Qodobka saddexaad maxaad ka fahamtay? Muxuu yahay? Ii tafsiir.
Qodobka saddexaad waxaan ka fahmay inuu qodobka hadda siinaya xaqa ah inay Israa'iilna badh dowlad tahay, Falastiinna dowlad tahay, oo caasimaduna midna Tel Aviv tahay.
Taas waa qodobka labaad, waa ka Turkidu ay qaadatay.
Haye, waa qodobka labaad, okay. Qodobkaasaan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay horta marka koowaad ee aan eego dee marka siyaasad ahaan laga hadlayo maanta caalamul islaami, markaynu ka hadlayno xagga siyaasadda, dee maxaan dhahay, kuma saleeyaan diintooda, danahooday eegaan. Saasay tahay, waxaa inoo habboon inaga halka ay caalamul islaami mareer inaan dee dhexdhexaadka ah inay inaguna ka istaagno ayaa inoo qurux badan oo dowladda.
Carabtu waxay tiri Israa'iil ay maxaad ahayd? Turkigu laakiin wuxuu yidhi dowladii bilaabay buu ahaa, laba dowladood hala noqdo, oo Yurub buu la qaatay aragtida iyo Qaramada Midoobay.
Sax, waan ogahay saas waa Turkigu saas u fahansay, waaba ka ku haysta maanta.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne, waxaad leedahay markaa madaxweyne aragtida saddexaad naga daa ee odhanaysa
Abraha Accordka horta waa laadiili de walaalo.
Abraham Accordku maaha de wax diin islaam dad dee islaami ay ku beeri karaan oo ku madoobi karaan, waayo waa laadiini, dad bilaadiina meeshaas ku imaanaya. Waxa qodob kusii hoos jiraaba ayaa de inaga ina gelinaya power.
Maya, horta Diintu hay dambaysay. Abraham Accord waxa weeye Baytalmaqdes iyo Jerusalem iyo waxba Yuhuud baa isku leh. Waa aragtida cusub ee Donald Trump. Marka taa waxaad leedahay, Cabdiraxmaan, oo taa ka joog.
De haa, waxaan leeyahay anigu inaan wadankii meeshii Ilaahay barakeeyey ee cilmigii iyo diintigii iyo xadaaradda islaamka ku degay inaan lagu saxeexin oo inaan inagu ku aqoonsanin. Haddaynu inagu imika maanta gallo dee doonayno inay wax raadsano, sida ugu habboon ee dhexdhexaadka baynu ku raadsanaynaa. Wa ima Nasr wa ima shahaada, ama waa inaan halkeena ku go'doonsanaano.
Waaya, Hadduu ina diiduu dhoofo, muxuu inoogu bedelay? Marka Ilaahay seegnay, Baytalmaqdis bixinay, Jerusalem bixinay, shuruucdii caalamka ka hor nimi, gaaladii oo dhan ka hor nimi, muslimiintii oo dhanna ka hor nimi, Yuhuudda qudhaataynu haysanaa. Muxuu markaa inoogu bedelay? Caawa wax la sheego la taaban karo marka ictiraaf laga tago oo dee aynu number two gaba
Horta waxa dhaca waxa qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, ma jirto wax inta layno si caadiya laynagu sameeyey oo ictiraafkaasoo kalaayo ina siiyey ama uu mashaariic iska keensiinayay bilaash, inagoo waxba ku bedelayn. Waxaa jira qodobo lagu bedeshay dee aan la shaacinin. Kolley aniga waxay la tahay wax lagu bedeshay baa jira dee, wuxuu doonaba ha ahaado.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Eeg.
Dee markaas mayaa iska waxyaa iska kasinaya, Liibaan?
Dame ictiraaf unbuu qaatay, laakiin wax kale ma jiro. Ictiraafna qodobka saddexaad ma ku qaadan.
Waaye Ictiraafki isaga siiyey soo maaha? Eeg, Yuhuudi baa ictiraaf siiyey soo maaha?
Dee haya soona kule. Qodobka saddexaad ba uu inagu, qodobkan labaad ba uu inagu siin lahaayeen two state solution, laba dowladood oo Turkidaba dee la isku ictiraafay oo labadii safaaradood. Laakiin iminka safaaraddeenu waxay noqonaysaa Baytalmaqdis oo Yuhuudi leedahay. Marka safaaradeenna lagama dhisayo Tel Aviv. Turki safaaraddiisa Tel Aviv bay ku taallaa, lama rari karo. Laakiin safaaradeennu, dadka Abraham Accordka safaaradahooda Jerusalem baa loo raray.
Oo looga jeedo?
Dee looga jeedo waa dadkii casriga ahaa ee yiri waxanba Yuhuud baa leh, Falastiin iyo Muslim iyo masaajidtoona ma jiro eriyada.
Okay, dee meetaas waa khalad weyn oo diinteena ka gelaynaba, innaga diinteena ka gelayna khalad weyn weeyaan haddii saa hadduu saa soo qaadano.
Dee waa Dee waa inta uu Sheekh Mustafa, dee waa inta uu Sheekh Mustafa ka hadlay uu yidhi maad Ilaahay ka
Jiro maaha. Dee waa sax, Sheekh Mustafa wuu saxsan yahay. Dee dad ka soo horjeeda oo dhanna waa caamo, diinteeda looma tuuri karo. Dee wax yaroo dunyawiya, adduunyadu waa dhammaanaysaa. Dee ol horeba wayn joognay, waanay nooleen, waanay noolaan karnaa. Intaas 34 sano soo taagnayn iyadoon ictiraaf baad sheegteen cidnaba haysanin. Maantana way noolaan karnaa intaa in ka badanba oo wayn joogi karnaa iyadoon cidi salaamu calaykum inoo odhan. Sidayn hore ugu noolaan ugu noolaan doonaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxa inoo yaalaa marwalba muhiima inaan ka fikirno.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Marka ka joog baad leedahay, Cabdiraxmaan, oo ka dhex ta Turkida qaado.
La qaatay hadday saa tahay.
Haye.
In waxa la bedeshay la sheegaa waa wanaagsan.
Waxba yaalaan, waxba yaalaan, amabuu carareen, habeen muu baxeen hadduu waxayeen. Rayaan, soo dhowow.
Caqli
Horta aniga waa ii kow, waa ii caawa sharaxaadaas Abraham Accordkan dowladaha Israa'iil aqoonsan inay ku koobantay baa mooday, laakiin inay tahay adigaa le dhulkii barakeysnaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waxaasoo dhan ay leedahay tahay maa moodeynin. Dadka badane intaa dokumentiyada ku bixiya dee ficiltanka dee dadka cadowga ugu jawaaba Israa'iil we love you waxaasna dee ma fahansana, mana fahansanayn runtii. Marka wallahi dee cadho Ilaahay cidina uma badheeri karto. Aqoonsi Ilaahay baa ina siiyey oo inaga oo aan waxba haysan baynu nooleen, sharaf ku nooleen. Waan baahannahay, looma baha la cuno. Hadduu cadho Ilaahay inala gelayo dee halaag muxuu sheegayaa? Bini aadan kama baqanayno, laakiin cadho Ilaahay dee waa mar keliyaato Ilaahay kula Ilaahay hadduu garabkaa ka baxo dee nololi ma jirto. Halaag unu diyaar garow weeye, waa halaag. Marka halaag uma badheeri karna. Waxaan leenahay madaxweyne, midhalka istaag, midhalka ayaa inoo dana inaga. Waad ku mahadsantay sidaad u noo fahansiisay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waryaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta hadda objectively u fiiriyo, waxaan qaadanayaa option two. Waxaana igu qasbay saddex shay. Midda koowaad oo ah waxaa meesha
Maba tihid Somaliland, kaa doonta qaado.
Isagu marka.
Waa qadaadweyntii. Kaa doonta qaada adigu.
Caqlibaanu su'aal baan
Adigu waxaan baa diinka maaha, xadiisna kaa maaha. Adigu waxa weeyaan jamhuuriyad diid baa tahay.
Adigu jamhuuriyadiid baa tahay. Ilaahu muu Sheekh Sudaysi ma ka fadhiyaa imika aqoonsan.
Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqal.
Ay dhex yaacinay dadku dee qadaadweyne. Salaam.
Waleey margeer jooga. Aqal waan ku salaame.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Haa, aqal waxaan u arkaa anigu waxa weeyaan nin waxaan ahay dee ragga aqal kuweed nimanka subeer bal baan ahay. Waxa weeyaan aqal dee ictiraafka Israa'iil ka timid inaadan waxa weeyaan dee nimanka Ilaahay baa nacladay. Niman Ilaahay nacladana waxa weeyaan Hargeysa iyo Berbere iyo waxa Burcaan soo fadhiisiinayno.
Horta maya, eeg.
Aqal anigu Weyn.
Miyaad barnaamijkii dhegaysanaysay?
Haa.
Saddexdii maxay kala ahaayeen?
Iminkaan soo koro anigu.
Ha, waay, haddaba wax yar dhegeyso. Inagu yuhuud ka sheekeyn.
Waay. Waay waay.
Waay, diigga soo dhawow.
Asalaamu calaykum limanow.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, barnaamijka waan la socday, saddexdii qodob aad soo jeedisay.
Ma saddexda dee maan soo jeedinay, saddexdii caalamiga ahaa ee adduunyada doodeeda dhex yaalay oo mid qodobka koowaad ahayd garab wuxuu aaminsan yahay.
Ayaa lagu baraarujiyey, waan la socdaa saddexda qodob ee waxa weeyaan.
Fadlan Mute gala, dadka cusub aan soo qaaday mute gala.
Ka koowaad wuxuu ahaa Israa'iil maxaad ahayd soo maaha? Ka labaadna waa two Chelsea state-kii miyaha labadii in labadaba la ictiraafadee.
Laba Ha, ta labaad waxa weeye Falastiin oo caasimadeedu ay tahay Jerusalem oo dowladda, Tel Aviv oo ay tahay caasimadeedu Israa'iil oo laba dowladooda, oo waa ta Qaramada Midoobay, waa ta EU-da, waa ta qoladan shacbigan mudaharaadee reer Yurub oo dhani ay qayb weyn ka yihiin. Ta kalena waa tii Malik Faysal iyo dagaaladii iyo Salaaxudiin ee Israa'iil ay maxaad ahayd. Ta kalena waxa weeye aragtida cusub ee Donald Trump oo caasimadii Tel Aviv ka soo raray, uu yiri kuwana cagaf geli Aqsa, Abraham Accord, oo iyaduna waxiiba wax isla leh Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Muslim oo maxaad ahayd ayaa la yidhaha. Tan Abraham Accord baa la yidhaha. Saddexaasaa doodood adduunyada dhex yaalla. Marka tan Donald Trump waxaa diiday Yurub oo dhan baa diidan Jerusalem maca Qaramada Midoobay. Maalintii waa la mamnuucay. Maalintii Abraham Accord sameynayay Qaramada Midoobay shuruuc baa ka yaalla mamnuuca oo la leeyahay waa occupied territory of Jerusalem. Ku soco.
Si fiican baan kuu fahmay, ma ku socdaa haddaba?
Ah.
Aniga horta dee inagu maasha Allah dee Somaliland horta ictiraaf baynu doonayno, goodoonna waynu isaga jirnay sida la sheegayo. Laakiinse meeshan aynu tagnay markaan eego iminka xalka ugu horeeya Israa'iil maxaad ahayd marka laga tago labadan kale waxba isma dheeraan markaan eegay dee. Oo haddii aanaynu dhahno Israa'iil baynu aqoonsanay, Falastiinna Daarusalaam iyo xaggeeda ha joogto, waa dhiiqada waynu isaga jirnaa mar walba.
Maxay waa laba dowladood.
Waan ogay, dhegeyso.
Tan laakiin masaajid maxay horta iyada dhegeyso, tan masaajidkii dadkii muslimiinta baa gacanta ku haya, laakiin tan kale haddii berri toola dumiso dembigiyaa qaadanaya oo ay kiniisad ka dhigto.
Waxaan Haye, waa ku ogey, laakiin meesha awood baan jirinba haddaynu aqoonsan iyo haddii kaleba Falastiin marnaba meesheeda kusoo noqonaysaa isleeyahay. Markaan waxaan aaminsanahay Israa'iil maxaad ahayd, taasaan ku soconaya.
Oo waxaad la qabtaa carabtii hore iyo ilaa Malik Faysal iyo Salaaxudiin.
Haa, taasaan aaminsanahay anigu. Israa'iil maxaad halkaa ha joogta, nimankaas halkooda aynaga jooga.
Haya, haddaad Israa'iil ay maxaad ahayd haddaad tiraa ictiraaf ma helayno.
Dee ictiraafku baa Israa'iil baynu ka duunnay mar hore inagu.
Mee adduunyadoo dhan.
Dee bes haddaba adduunkii waa jooga.
Kaasi wuxuu yidhi Israa'iil maxaad ahayd weli taasi waa halkii hore dee, waa 70 sano, waa weligood ha la isku marnaado.
Ha la isku marnaado.
Israa'iil maxaad ahayd waa tay hubka u samaysatay, waa ta loo taageero, waa ta budgetka Maraykanka loo siiyo, waa ta nuclearka loogu sameeyo, waa ta gaaloo dhan u ilaaliso. Eeg, iyadiina waxaa laga diiday Falastiin ay maxaad ahayd iyo muslimiin ay maxaad ahayd, laakiin nin baa u soo baxay inantiisana uu qabo Yuhuudi oo la yidhaha Donald Trump oo caasimadii soo raray oo yidhi qasana cagaf geli oo yidhi Falastiin.
Waad saxsantay, midaan kugu yar daro. Iminka madaxweyne maalintii dhawatoola la waraystay waxaa lagu yidhi arrinkii Etoobiya laga waraystay, wuxuu yidhi waan ogolla wanaynu soo dhaweyn arrinkii Etoobiya MOU. Marka meeshan Israa'iil iyo Etoobiya hadday inoo imaadaan, meeshan qoobad yar baynu gelaynaa, goodoon baad ka sheekeynaysaa, daasad baynu hoos gelaynaa. Itoobiyana intay timaada meesha badiya tikad ka samaysatay doonaysaa inay innagayna maamusho.
Dee waaba la joogaa.
Tikadeena Berberina loo kalay noqoto.
Iminka wasiirka amiraha dibadda baa la jooga Abi.
Kowdhi marka meeshan waa isku dhab.
Wuxuu yidhi Eeg, iminka warka Etoobiya iga soo gaadhay, saraakiisha iga soo gaadhay, wuxuu leeyahay Abiyow ilaa aqbal, aakhirkana adiga dhulkan iyo baddan qayb baan kaa siinaya. Oo waayo may Yuhuud madmadow baa ku nool Etoobiya.
iyaga maamulayaba meesha gebigeedaba.
Waa wadanka quraata yuhuudda madmadoobe ay ku nooshay waa Etoobiya. Marka yuhuudda madmadow iyo masiixiyiinta halkan fadhida oo labada diimood ay isugu dhaweeyeen, masiixi iyo yuhuudi, waxay la wareegayaan regionkan muslimiinta ee dekeda Berbera, the long term future.
Warigaa meeshan qaadanaya nimankaasi, anugu filimka waan ma fahmayey, adaa af inoo hayay, nimankaa naga qabanayo, ninka odaygaadina adeerkiisii naga qabo. Waan garan maayo waxaan.
Laakiin anigu ta dhexaan taaganay. Ninkan isagu wuxuu Israa'iil maxaad ahayd? Taasi waa old fashion, waa colaadun ha socoto. Hadday doonto nuclear baa laysla dhici. Marka Israa'iil maxaad ahayd ma rabee, telefiiftaada iga fadhi baan lay mar haddii dee Ilaahay meeshaa kugu beeray. Waaye aragtida lagu kala duway waan ixtiraamaya, laakiin kan aan dhinacan ahayn baa dawaqsan yani
War Liibana, waa idin salaamay. Raalli ahaada, shaqaan yaro gelayaa, aan aragtideeda ka dhiibto. Adiga asxaabta waa idin salaamay. Warniyow, sharaxaadaada si fiican baan u fahmay, aadna waan u dhegaysanayay ilaa bilowgii. Waxay la tahay haddaynaan ta koowaad qaadan oo ta labaad aynu soo gaadhno, dee ta labaad meel loo dhaafo male, oo waxa weeye inaynu gaaladii xuf ku dhaafnay noqonaysaaba, xaggii kale u dhaafno.
Waynu dhaafno. Eeg, sharcigii Qaramada Midoobay xub ku dhaafno, kii EU-daynu xub ku dhaafno, malaayinka caddaana gaalada.
Absolutely, meeshaa labaad, xariiqdaa labaad red line bay noqonaysaa. Wixii loo dhaafana waxay la tahay halkaa waxa weeyaan oo waxaan qurux badnayn. Marka niya waa idin salaamayaa. Aragtidaas labaad baa kugu raacsanaya hadday ta koowaad ba dhaafno, saddexdan uma gaadhin gacantaa ka tag.
Aad baad mahadsan.
Salaamaya.
Waxaan u dhiibayaa Ummu Maxamed. Maxamed.
War Liibaanow, aad iyo aad baa idiin salaamay haddii asxaabta meesha saaran. Haddaan aduu fikirkay ku socdo, niyow, anigu waxaan ahay dowlad baan hadda noqday. Waxaan ka doonaya ictiraaf wadda duwa ka mid ah. Ani iima kala duwanaa, maxaa dhahdaye, marka la eego ama Israa'iil baa ku aqoonsatay ama Maraykan baa ku aqoonsaday. Anigu
Horta yar dhigay, horta wixii cilmi baa laga Ma aha.
Waan usoo socdaa. Xaartaada waan usoo socdaa.
Saddexdii option iyo horta ii tafsiir waxay kala haayeen.
Saddexda option waan usoo socdayaa. Anigu talabaad baan qaadanayaa, state two solution kaasaan anigu qaadanaya, laakiin anigu dowlad baan ahay. Dowladdu markay aqoonsatay, siyaasad baan anigu wataa. Anigu ma ihin nin dee layska afduubayo oo macnaha
Wax yar dhegeyso. Caatifadan iyo Hawiye iyo difaac iyo intaad come down on.
Caatifad ma aha, Ibrahim
Horta haddaad dhegeysan weydo presenter.
Dee Liibaan, adu dadka ma aqli badnida, fikirkayga noo daa. Adu cid kama aqli badnid.
Maya, qofkaas waa qof waalan, waa fawdo. Eeg, wuxuu ku leeyahay tii dhexan qaatay, haddana uu iska qaylayaaba haystaba, ta dhexe ku haystaa, taydaabuu sitaayay, laakiin eeg, war horta Somaliland halkan lagama baabiinayo, halkana lagama dhisayo. Meeshan waa debate intellectual, dadku wax kala faa'iidaan oo aragtiya la isweydaarsado. Saddex option baa yaallay, saddexdii kaa doonta qaado. Dunida saddexdaas yaallaan, Liibaan ma dhigin, waa saddex waaqacoo dunida yaalla. Mala aqoon darra idin haysee. Saddexdan doodood baa dunida yaalla oo bariga dhexa la yidhaha. Bariga dhexay markaa lagu kala qaybsamay. Yuhuudda waxay tiri anigu awooddeydaan isticmaalaya, sharci ma aqaano. Maalin walba cid cagaf geliso, iyadoo cidba uma joojiso. Donald Trump baa ku raaco, isna wuxuu macaa waxaba isku qaado. Jerusalem caasimadan aan kula soo raro u saxeexay, isagaaba tegey. Abraham Accordna wuu sameeyey. Qoladii hore ee muslimiinta iyo old fashionkina waxay ahayd waxba loo baneeya. Qaarna waa Turkiya, waxa weye laba dowladood. Jerusalem baa qolo loo aqoonsanay, qolana Tel Aviv. Saa la ku yidhi. Marka haddaad mid qaadato, maxaad la xeeqsan tahay? Doodahan kale maxaa ku geliyey? Waanu gaajoonaynaa, waanu baktiyaynaa, cadow baynu laynaynaa, waxaas waa feker, waa dood kale. Deeq, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil, waan ku salaamay adigii.
Waan ku maqlaya, koobiyaan waa soo qaadanaya.
Marka horta liyow, dee horta waxaan u baahanay innagu dee ictiraaf baynu raadinaynay. Ictiraafkeenina Israa'iil laba shuruudood bay ku xidhay. Shuruudi waa ah inaynu iyada dowlad ahaan u aqoonsano. Shuruuduna waa tan kale ee labaad ee ah in aynu saxeexno dee mashruucan ay wadato. Marka hadda inagu ictiraafkeena gaal iyo islaam cid walba waynu ka rabnay, laakiin inagu waxaanu rabnaa dee inaynu iyadana dowladnimo aqoonsano, iyadana annaga dowladnimo inoo aqoonsato. Laakiin shuruuddan labaad ee ah inaynu aqoonsano saddexdan option, optionka saddexaad kaasaa dee
War ninkani waa beenaale. Jabuuti baa laga soo diray Abraham Kobe masaajidka, waxba isaga dan maaha. Ilaahay ka cabsa ku dheh. Somaliland buu ku taagan yahay. Ninkan waa ninkii shalay ciidanka qaranka ku faraxsanaa. Laguma aaminayo weligaa lahaad. Munaafiq Ilaahay ka furtay baa tahay.
Inaga qabo, waa gaalada yaryarayda. Ku soco.
Marka inagu dee uma baahnin ictiraaf laba shuruudood, ictiraaf laba shuruudood ku xilan uma baahnin. Ictiraaf dowladdu iyagu Israa'iil dowladnimo baanu aqoonsanaynaa oo dowladda Israa'iil laydhaa halkaa degan, caasimadeedu Tel Aviv tahay, inaguna haynoo aqoonsato inaynu nahay Somaliland. Marka wixii cilaaqaadaynu kala qaadanaya safaaradaheena iyo hawsheeda sidii caalamku dee u dhaqmi jiraan u dhaqano, laakiin buugga kale Ibraahimkee daba socdaa.
Kaasi waa dabin dabinkaan aynu ku dhacnay dee aan raalli dee kama yihi anigu caqliyan iyo dee markaan ahay dee qof bini aadan oo islaam soo jeeda, waxay ka dhigantay dee Somaliland Ethiopia ha qaadato kale aan ciid. Eeg, imanka inagu reer Somaliland baynu Ethiopian jaarnay, dhul baynu isku haysanaa. Haddii lana idhaa dhulkeena Ethiopia ha qaadato, ka warrama? Marka dowladnimo Israa'iil waynu aqoonsanaynaa, iyaduna hayna aqoonsato, laakiin haynaga dayso dee dhulka Falastiin baa qaadanaya igu dara. Taa maynu ku raacsanay? Shuruudda labaad.
Ku soco, hadal, hadal.
Ku socda, hadlo cidii hadlaysaa.
Oo asxaabay, su-aal baan idin weydiinayaa. Oo Israa'iil ma waxay tiri iyo aqoonsada dhulka Falastiin inagoo Somaliland ah?
Dee haa, maxay odhan weyday? Horta wax badan bayna fahamsanayn. Horta Israa'iil maaha dal la aqoonsan yahay adduunka ka mid ah.
Deeqow yara dhegeyso.
Iyadii baa aqoonsi raadinaysa.
Horta deeqow yara dhegeyso. Liibaan.
Haya.
Qalinka ma hayo Ciro. Somaliland ictiraaf uma diidan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad kayma ka soo hadlaysaan. Anigu dhashii magaalada asaastaanay, dhulkaygu waa malaayiin. Xuduntaydaa ku aasan, awlaadaydii reerkaygii baa jooga magaalada. Dalka anaa u dhashay. Hadda eeg, dalka iyo ilmaha aan dhalay oo markeliyaalaha iyo waalidkii dhalayba Ilaahay baan ka jecela. Horta intaa fahmi. Ilaahay aniga i abuurtay baan ka jecelay. Eeg, anigu ii leeyi Ilaahay horta cidna ku gorgortami mayno. Idinku Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaysaan, hantidayda malaayiinkaa ka sheekaynaysaan, aabaha iyo hooyaday, awlaad midh baan leeyay. Ilaahay midna ku doorsan maayo. Taasi soo idinma cad? Qofna Ilaahay ka wada doodi mayno. Waxaan anigu ka aaminsanay, aqoonna waan bartayoo si addoomaha Ilaahay Yahuudiga iyo Masiixiga iyo Ingiriiskuwa wada noolaadaan. Waxaan jecelahay dadku inuu noqdo dhexdhexaad, mutawasit, argagixisadana locol baana. Marka intaad isa soo qarxiso, aragtidayda waxba kama bedelaysid. Waxaanan anigu ku taliyey Cabdiraxmaan inuu Abraham Accord joojiyo, laakiin waa shuruud laynagu xidhay. Ninkana caadi wixii u fahansan. Eeg, desperationkii baa laynooga faa'iidaystay. Shuruucdaasina consequences bay leedahay, cawaaqib bay leedahay. Cawaaqibkii waxaa ka mid ah argagixisada caawa aynu la dhuumanayno. Alladii aamanahum min khawfin, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Kaasaynu farafaragelinay, kii cuntadana ina siiyey, khawfka iyo cabsidana inaga ilaaliyey, kaasaynu faraha la gallay. Number one, Allahaasaynu faraha la gallay marka koowaad. Number two, Qaramada Midoobaynu ka soo horjeedsanay shuruucdii yaallay. Malaayiin reer Yurubaynu ka soo horjeedsanay haddaynu Abraham Accord saxeexno. Israa'iil ictiraafkii wayna siisay, way ku dhawaaqday. Innana waxaynu ku dhawaaqaynaa waxaynu aqoonsanay Israa'iil oo caasimadeedu ay tahay Talaafiif.
Absolute, sax wey taas.
Caaqil Liibaan.
Hadday ka noqoto, annana aqoonsiga waa ka noqonay.
Caaqil, haddii imika see u eg tahayba, maalintii dee uu Netanyahu hadlayey, waraaqda waxaa ku saxeexanaan waxaan kugu soo dhaweynayaa Abraham Accord, wadamada Abraham Accord waxaan ka dhaadhicin doonaa inay aqoonsadaan. Marka already inay Somaliland ku jirta ma moodaa in Abraham Accord inay saxeexdayba ma moodaayo de weli ayna dadka shacabku.
Weli Weli lama saxeexin.
Okay.
Laakiin kani uu saxeexaya, kani dariiq khaldan buu ku socdaayo.
Waar waan idin salaamaya caaqil, adiga iyo asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaalaheen, anigu dee habeen wanigii isu nima, habeen anoo qaylinaya adigii Libaana u yimi, dabadeedna waa ka baxay oo meeshii dib baan uga degay. Habeen aad lahayd aan cirro hurdo soo saaray. Anigu dee 24 saac kadib waan miyeysado, wixii saasaan u eegay. Niyo u hortaa mid waa caadifadeennii Soomaaliya ina geysay, calankeenii naga tuurtay. Waa caadifaddan waxani waa caadifadaynu haddana la go'nay, waa caadifadaynu iminkana la yaacayno iyo qolada Xamar haddaynu waxaynugu qabsato. Haddaynu caadifadda ka nimaadno kama iman maynee. Niyow halkaa aniga madow badan baa iga muuqda. Shalay inuu Cabdiraxmaan Etoobiya oo inagaba tagtay oo Ilaahay baa inaga kaxeeyeyoo waxaan ku idhi ama qaar ha waalaane, maanta aan badba inuu hor cararo oo yidhaahdo.
Etoobiya inay bad marin badan hesho ma xaq bay u leedahay? Dee madaxweynaheenu maaha inuu yidhaahdo. Dabadeetana warka ugu weynaada samay lagu haya kaasuu ahaa, bad baa loola, bad baaba laynala rabaa bay lahaayeen.
De horta eeg, waddan bad leh oo la Etoobiya oo laan looka bad ha hesho, de waa aniga in kaalay. Eritrea way qaylisay, Jabuutina way qaylisay, isna kaalaya buu leeyahy.
Bal waxaa anigu ma fahmin siyaasadda.
Iga ganacsada waa dood gooniyo diyaday taallaa, taa in sare loo qaadaba looma baahna, laakiin Etoobiya waa inay bad eeg, Etoobiya waa inay bad hesho. Ninkana mashruuc kalu wataa.
War Muuse Biixi baa leeyahay, maxaa kugu kalifay saaxiibadii inaad berigii badda? Wuxuu yidhi waa dee baashu way adkaydo, kelli baan iibsaday. Qofku markuu nafta u yaabo soo kelli ma iibsado? Kelli baan iibsaday buu yidhi. Dee marka maanta kelli ay dhibi ma jirin. Hawlo badanna waa kaa ninkiina dictatori buu muuqdaa. Heesa heesa warbaahintii wixiiba waa la wareegay, waxba asaa lagu qaybinaya kuwii dabadda iyo kuwii hadlayeyba. Dee midhmidh baa ka nool dadkiiba, Libaano adigaya baa ka nool oo malaa lagu iibin kari waaye, ummaddii ma noola. Niyow ma niyow ninkani dee rajiimkii ula calaadhamay magaca Ilaahay aabbihii gayiga iyagoo noolow Siyaad baa wallahi ka soo dhow dadkii haddaba garata. Anigu waxaan garan maayo.
Dabee dooda imika taale Dooda imika taale waxay ahayd de filimkii Marocco ku arkay layidhi masaajidka laga qoro, booliiskaas wasaaradda amriga gudaha soo qorta khudbadda.
Waxaa horta niyow halkaa markay marayso horta niyow imika fala haddaad dhinac kale ka eegto, dee dunidan Carbeed ayna diidan. Horta halkaa haddaynu keenno Yuhuuddan, waa tabta aad sheegtay, Etoobiya Yuhuud baa ku nool. For example, imika innaga waxayna yidhaahdaan ay sheegayeen reer Xamarkii way garan lahaayeen Jibrail nagu nool. 2003dii iyo 2004tii ninkii Addis Ababa joogay baa garanaya, iyo 2002dii dee waa kuwii dad Yibro iyo Soomaali iyo wax kala iibsanaya yimaadeen, yidhahdeen Israa'iiliyiin baanu nahay, ee baaseenba, ee dadkuwa baaseen, ee markii dambe yidhahdeen Islaam baa tihiino.
Ma la socotaa maalmi idaacadii maalmidoo tolo inay ku jirtay dad originalkooda Yuhuud ahaabaa ayaa deegaanka
Dee waa kuwii yidhi haa wallaahi hadda sababaan ninka 2001dii, 2002dii, 2003, afartii, shantii baa la kansalay barnaamijka. Ay Yuhuudi kansalay, Islaam baa tihiin, dad islaama baa tihiin, dama qaadanayno. Qaar baa yidhi xitaa Islaam ma nihine naqaada. Markaasay ahayn doofaarka kiristanku doofaarkay ku tushay, annaguna doofaarka ma cunno, idinkuna ma cuntaan, markaa idin qaadi mayno. Saasaa lagu kansalay wuxuudii. Waana wax jira oo nimankaasi dee inay xaggaa ka soo jeedaanoo afkii garanayaanoo abtirsiimadii garanayaan.
Waay laakiin Cabdiraxmaan maadaama xal u bannaan yahay oo xalka u bannaan uu yahay sida Turkida in Talafiifna loo aqoonsado caasimadii Yuhuudda, Baytalmaqdisna loo aqoonsado caasimadii Falastiiniyiinta iyo Jerusalem, maxaa taa u diidayay Abraham Accordna uu dib uga gurto idhaa warna lagu duminayay?
Taasi waxa ugu daran ee iminka laga hadlaya waxa weeye halka caase safaaradda ay inoo furayaan bay halkaa inay Qudus inooga furaan bay rabaan. Cabdiraxmaan la diidi maayo. Ta u darani waa taa, ta u darani waa taa horta.
Ilaahay halkaynu waaye waxa kaloo dhan meel baynu ka geliyey, Ilaahay halkaynu ka gelaynaa markaynu nidhi masaajidka Yuhuud baa leh?
Falastiinta Horta Ilaahay waa masaajidkiisii. Inagu Falastiinta inaga daa, Falastiinta iyaduba inama ictiraafin. Iyaguba iyagoo futadaa leh Falastiin ayay yidhaahdeen Somaliland wax jira maaha.
In yara dhegeysta.
Marka iyaguna wax jira maaha dee baan leenahay, laakiin dee halkan waa masaajidkii saddexaad ee Islaamka.
Eeg, waaban sheego, waxaan ku innagaaba Etoobiyaan dhul inaga haystaan. Marka Carabi, Falastiin, Masiix iyo gaalba way leedahay, dhul kama hadlayno. Masaajidkii Ilaahay xaggaynu ka gelaynaa inagu ilaa dad Islaam
Taasoo ni waa marka u daran, taasoo ninka u daran.
Waxaa kaloo sii daba taala, maxaynu helnay horta? Maxaynu ku bedelanay?
Haddii ay berri toola dumiso, xaggaynu Ilaahay ka gelaynaa? Maxaynu ku bedelanay?
Wareedhe.
Waa dooda. Waayo haddaba maxaynu ku bedelanay? Laascaanood dad baa yimi, colaadaa socda, Ciise Gadabuursaa islaynaya, madaxweyne Boorama ma tegi karo. Yacni afartii kaare Siyaad Barre 1940gii intii saaq kaga soo hagaagtaynu haynaa. Maxaynu ku bedelanay?
Anigu hadda ilaa imikadaa ma garanayo, ilaa imikadaa waxa weeyaan Sacuudiga iyo waxaan ku uri Tukriga oo janankii iyo safiirkiisiba yimi waxa weeyaan odaygii waxaa la yidhi, wuxuu yidhi idinlamaba hadlayaba, idinlamaba hadlaya. Wuxuu yidhi waa lay qaarajinayaa adeer haddii aan hadlo, haddaan xaggaa kale aado. Qaar baa yidhi waa dee la wad iyagana, ilaa wuxuu wadane qoladana dee la wad haddama garan. Marka niyow baashu waxaad u malaynayaa baashii na xayeysiis baa jira. Dadkii waxaan wax isweydiinaynin. Waxaa loo hanjabay maanta ilig baa ka baydhay warbaahinteeni, ilig baa ka caafimaad qaba ninka la yidhaahdo oo mashaxaradii iyo wixii ka yara baydhay joojiyey. Dabeedna wax yar warwaraystay oo dad yaraa maaragtay, dadkiiba waa baqayaan. Wax yar warwaraystay waa loo tegay baa la yidhi, waxa la yidhi wararkaad waddo waa ku ogna, maxaad u qaadan weyday lacagta yaradaan ku dhignay halkaa?
Marka ummaddii Ilaahayba waa iibsan tahay, warbaahintiiba waa sacabaynaysaa. Waanay dhanna 5 21-ka Oktoobar waa meesha ka socdo dee. Ninkani balaayu ma ku ogeyd Liibaanow odaga dictatornimada ya.
Ninka caqliban
Salaamaya iyo Sheekh Dirir baa laga Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa laga xishoon waayey, ma warbaahin baa laga xishoonaya dhigo. Aad baa idin salaamaya caqlibana.
May dadku iyagoo miyir qabo inay isweydiiyaan oo caadi, horta caadi waa in golo looga fadhiistaa, la yidhaha waxaan maxay nagu jira, xagee naga imanaysaa, maxaa ka hooseeya, maxaa ka imanaya arnadaba aan gubnaba dee, aan gantalaa keen dee. Yaa Ilaahay intan waryaa Ilaahay garan Ilaahay.
Doon baynu saaranay doontu doon baynu saaranay, doontu markay nala qarqoonto baynu odhan doonaa meengeel la qabsadaan.
Deeqa waan ku yar Yar aan ku daro. Caqlibano ninka pointku sheegay waa runtii. Horta saxaafadda Somaliland waxaad moodaa inay afduuban tahay. Maanta waxaan arkay ninkii meedhan oo lahaa nimo warramana dee moogtay waa la afduubantiin moogtay, waayo waxaad ka garanaysaa dhacdadii Burama ka dhacday, qaabka u dhaqmayeen moogtay, sniper baa dilay iyo sida wax u baahinayeen moogtay. Marka halkan waxaan ku faa'iidaysanaya saxaafadda Somaliland sidan ay wax u wadahay.
Gacanta weligeed saxaafadda Somaliland sooma ogeyd madaxweynayaashii hore marka saa say ula socdaan, marka saa loo doorto ayay mucaarad ku noqon jireen. Iminka weliba beryahan dambe war anigaa laysoo wacay oo lagu dhagaa beri dhaweydaan kilib yar duubay, kilibkaygaasaa lagu yidhi maxaad rabtaa? Anigaygii dhammaa ee waan garan waayey oo Ilaahay igu ogey baan kuri Liibaanow, waan garan waayey sida weligay dowlad wax kama cunino, sida wax loo cunaan garan waaye. Ninka lasoo wacaa ah eelbaanka lasoo garaacay mar dambe fahmay inay baasho halkaa ahay maraysay yaa.
Carjuuq la socota, carjuuq le.
Warmay anaa idiin sheegaya, nimankan yare iminka warbaahinta haystaa waa niman xil raba moogtay, xildhibaana iminka isku soo sharaxayaan, waa niman halkaas iska sii hagaajinaya siyaasadday sii fahmaya baasha moogta.
Maanta waa musharax be.
Khaalid Fudhaadhiyo suldaankii xataa u tegay habar
In yar baan idin akrinaya. Abraham Accordka, while Saudi Arabia has held discussion regarding potential normalization, in waxa weeye wuxuu ka fikiray dalka Sacuudi Arabigu inuu sida Turkiga qaato cilaaqaadka uu xidhiirkii labadooda soo celiyo. They have not joined the accord. Waxay diideen inay accordka ku biiraan. And they have insisted, waxay taagnaadeen ay ku adkaysteen, on path to Palestinian state, inay Palestinian state dowlad noqoto. Marka qoyskan ilmo Salmaan aragtidoodu waxay noqotay aragtida Turkiga. Tanaan Somaliland usoo jeedinayo ee aan leeyahay Cabdiraxmaan, intaanad Ilaah iyo ummad dambe dembi ka gelin oo aan cadho Rabbi nagu dhicin, ee dee qaado baadkan xataa Sacuudigu u hanqaltaagayo, akhirkana u qaadan oo dee ma raba inay dagaalo weligood ku jiraan, laakiin Sacuudigu wuu diiday. Sudan, while initially signed the general declaration, waxay iyaduna aqbashay si guud iyadoon saxiixin, waa jabhaddii Sudan haysatay aragtida. Internally instability has prevented the full ratification and formalization of the accord in Sudan. Accordkiina way diiday inay gudaha u gasho oo dib bay uga laabato dalka Sudan. Accordkaas marka waxa weeye in caasimaddu ay tahay unified Israel, waxaa la yidhaha Israel ta midaysan, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Marka haddii aad caasimadda aqbasho, masaajidka Netanyahu baa gacantiisa ku jirta, doodii adduunkuna way dhammaatay. Qoladii lahayd oo Israel ee maxaad ahayd waa laga guulaystay, qoladii ahayd laba dowladoodna waa laga guulaystay, qoladii ahayd hal dowlad oo Israel la yidhaa iyo masaajidka gacanta ku haynayso, hadday doonto ay baabiin karto oo Qudus iyo wixii oo dhan ba ay cagaf gelin karto, iyadana way baabiinaysaa. Arab League dhammaantood way diideen. Many Arab League members, including Algeria, Iraq, Kuwait, Lebanon, Libya, Oman, Qatar, Saudi Arabia, Somalia, Tunis and Yemen, did not sign the accord. Dhammaantood iyaguna way diideen. Wadamadii Islam League ahaa ee sida Pakistan, Indonesia, Malaysia iyo wadamo fara badan oo muslimiin ku nool yihiin, iyaguna way diideen accordka saxeexa. Haddaba fahamteen, accordku waxa weeye baabiinta Baytalmaqdis oo ku wareejinta caasimadda Jerusalem iyo Qudusba, wax Falastiin la yidhaa iyo qadiyad gaal iyo muslin ay isku haystaan oo dambe inayna jirin, oo ah hal dowladda unified Israel, caasimadeeduna ay Jerusalem tahay. Waa mashruucii Master Donald Trump ee ahayd caasimadiisu waa Jerusalem. Marka Abraham Accord yaale qof kastoo Soomaaliya taa fahmo, waxaa sameeyey Donald Trump.
Yaa caasimadda ka dhigay Jerusalem? Donald Trump. Maaha dood caalamka taallay, waa ninkan iminka jooga, ninkanaa labadan bale. Waxaa la yidhahdaa aabbaha Ibrahim Accord. Soomaad maqal? Aabihii federaal, hooyadii federaalku waa Puntland. Aabihii Abraham Accord waa Donald Trump. Aabihii caasimadan ka soo raray Tel Avivna waa ayo? Ee Jerusalem ka dhigay, Baytulmaqdis caasimadii Yuhuudda ka dhigay waa ayo? Ee caasimadii hore Tel Aviv raray waa Donald Trump. Inankiisana ayaa qaba Yahuudi. Marka waayo qolada aaminsan ta saddexaad ha la qaato. Anugu dadka ma cabriyo, dimuqraadiyadda hadaa leh. Ta saddexaad qolada aaminsanayana Baytulmaqdis iyaga aan siino, Falastiin iyaga aan siino, waabay haystaan, laakiin dee aynu u saxeexno aynu doodaa inagu ka hadhno. Ile waynu ka hadhnay, halkaasaynu kaga hadhnay inagu, ama gaal aan noqono ama muslim aan noqono ama carab aan noqono, doodaa waynu ka hadhnay haddaynu ta saddexaad saxeexno. Wax dee halkaa laga doodo iyo Baytulmaqdis iyo Falastiin la laynayo Islaam iyo waxa waynu ka hadhnay, jihaadaasaynu jeesanay. Maxaad ku bedelatay? Qofka ta saddexaad qaatay isaga su-aasha u tale waxa weeye: maxaad ku bedelatay? Waxba hay warwareegin iyo diin iyo Islaam iyo waa ta saddexaad baan qaatay dheh, laakiin waxaad ku bedelatay ii sheeg. Laakiin ana na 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 no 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 no. Waay, Deeq, soo dhawow.
Aad baan ku salaamaya, caqil. Berigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweyne hore Soomaaliya, uu ka guuray dimuqraadiyaddii, u guuray uu guuray muxuu ahaa mabdii u guuray, muxuu ahaa mabdii u guuray, muxuu ahaa dimuqraadiyaddii ku guuray. Wuxuu dabeetana Siyaad Barre dadka usoo bandhigay waxyaabaha ugu jira guuritaankan iyo halka loo guuray, waxyaabihii ugu jira usoo bandhigay.
Si fiican.
Markaa dadka bar way qayliyeen, bar way yeeleen, laakiin aragti wuxuu keenay sax ah uu odhanayo: waxaynu helaynaa dhaqaalaha noocaasa, waxaynu helaynaa hubka noocaasa, waxaynu la jaan qaadanaa caalamka, waxaynu helaynaa shaqooyinka noocaasa, waxaynu samaynaa warshadaha noocaas. Marka isagoo dictatoriya oo cid uu ka baqanaya aana jirinba, haddana ummaddiisa usoo bandhigay wuxuu ku bedesho kaga guuray dimuqraadiyadda, u goostay oo takala u qaatay shuuciyadda. Marka horta reer Somaliland dee waa nagan Hargeysa joogno, Ibraahim Koorkan gebigiisaba Sheekh Mustafa ka hor lama aqoonba, lama maqalba. Dadku way jibaysnaayeen, waxay raadinayeen ictiraaf. Israa'iil baa ictiraaftay. Waxa labaadee la sugaya waxa dalka yaa soo labeynaya, yaa soo saddexaynaya arrintan ku laabmaan ee waxaan la saxeexaya Ibraahim Koorkan. Qadiyadda saddexaad reer Somaliland maba haystaan barka koorkaaba, qof ka hadli karaana maba jiraba. Haddii qof Israa ictiraafka no Israa'iil maxay ina siisaa, haddii lagu yidhaa bab dhegtaa baa lagu dhufanaya, waa lagu dalacayaaba, waaba ha odhanba maxaynu ku bedelanay. Marka horta waxaa loo baahan yahay in dadka laga dhaadhiciyo oo la yidhaaho: war horta ictiraafkan Israa'iil horta ma dowlad baa meel taala mise maaha? Horta Israa'iil asalkeedu dowlad meel taala maaha, la ictiraafsan waa inagoo kale, laakiin power bay adduunka ku haysataa. Marka Israa'iil wayna aqoonsanaynaa, iyaduna hayna aqoonsato, laakiin buug saxeexan Ibraahim Koorkan dadku ma fahansana. Waxaa dadka u baahan yahay in bulshada loo sheego, la yidhaa hadda waxaasaa ku hoos jiro, ogaada. Laakiin ummaddii waxaan ma fahansana. Ummaddu waa ummad doonaysa horta wey dad iska jibaysan dee 60-kii bayna uga jibaysan baynu Xamar ku biirnay, 91-kii inagoo jibaysan baynu Somaliland ku dhawaaqnay, iminkana inagoo jibaysan baynu naarta gelayna. Marka jibaba ka samaysanba. Marka waan ka baxayba, dadka u baahan horta waxaa in la fahansiiyo. Aad baan salaamaya.
Iminkana inagoo jibaysan baynu naarta gelayna, intaasay ku qoslaysaa.
So topican xilligeedii buu yimi oo aad baa loogu baahnaa. Waxyaabo badan oo aan la fahamsanayn dad badan baa caawa fahmay. Marka weli haddaan la sixin chance baa haysanaa. Waxaan dadka iska maangaabka ay moodayo una in cid la dhaliilayo, in meel kale uu si wax u arkayo maangaabka ahna, waxaan leenahay tani waxa weeye badbaado, waa badbaado, waa muhalako. Haddii ay tiraahdo Israa'iil maanta iyo Maraykan oo dhan waan idin siinanaa aqoonsiyo adduunka ugu sarreysa Maraykan haysta idin gaadhsiinanaa, oo Ilaahay maya ku idhaahdo kuna halaago, ma ku siinayaano? Ma ku badbaadin karaa? Waa maya. Ilaahay yaa kaa badbaadin karaa cadhadiisa iyo ciqaabtiisa iyo halakadiisa? Cidina ma badbaadin karto. Hadduu kuu diido Israa'iil oo istiraahda baabiyo maanta horgebigoodaba rog, oo Ilaahay kula jiro, waxbay kaa qaadi karaan? Waxba kaama qaadi karaan.
Marka markasta inagu keebaa raacayna? Inagu Ilaahay baa marka hore bayna watay. Marka waxaan akhriyey wax yaroo la idhaahdo iftiinka nuurka oo lasoo yaro turjumo, bug yaroo la akhriyo, maaragtay, YouTube ka wareega ayaan in yar clipyo yar yara akhriyey. Waxay leeyihiin oo gaaladu qortay, weliba ay Yuhuudiyiin dadka qoray sidaan ka dhex fahmay, waxay leeyihiin Somaliland markii ay soo baxday, anaga oo ku howlan baabiintii Ciraaq iyo Bariga Dhexe iyo Sadaam, ayaa waxaan aragnay Bariga Afrika oo kasoo baxay calan tawxiid leh. Kadib waxaan isnidhi baabiyo oo qabta. Kadib Maraykan baa yidhi bay yidhahdeen, mise Israa'iil baa tiri, u yara kaadaan eegno, meeshu waa meel xasaasi calashaan ay kasoo baxeen, intay yara jiri karaan aan yara eegna eh. Yaa kaa qabtay? Dee waa Ilaahay baa kaa qabtay. Iminkana Ilaahay haddii aanad Ilaahay xidhiidhkii adigu aanad dambaabin oo shirki iyo halaka aynaan doonan, iyagu ayuu inoo sakhiraya, ayuu inoo soo dhexmarinaya. Markaa muhalako yaynaan gelin iyo halaag Ilaahaye, aan taa dhexe bilaa godobta ah aan qaadano. Waa xilligeedii buu yimi tobikani.
Waayo artikalada qaran.
Bilah war balan ku soo dhawaado caqlibaan.
In yar aan dadka in yar ugu daro. Artikalada Qaramada Midoobay ay ka aaminsantahay caasimadda Jerusalem ee Bayt Almaqdis ay ku taallo 1947 markii qoladan la aasaasayey waxaa loo aqoonsanaa UN ay u aqoonsanayd inay tahay resolution 181 inay tahay caasimaddii Falastiiniyiinta. Ilaa 67 markii dambe dagaaladu ka dhaceen caasimadda Falastiiniyiinta. Saacaddan aynu taaganay, legal status UN consider East Jerusalem occupied, meel la haysto oo dee gacanta lagu haysto, Palestinian territory. Most foreign embassies, yani safaaradaha caalamka ee saacaddan Israa'iil ay jooga, dhammaantoodba located in Tel Aviv, waxay ku yaalaan magaalada Tel Aviv. Jerusalem ma degana because waxay aqoonsan yihiin inay laba dowladood tahay. Dowladaha Abraham Accord saxeexay caasimadoodu waxay noqonaysaa Jerusalem. Dowladaha Abraham Accord diiday sida Yurubiyaanka, wadamada Donald Trump uu soo raray, Jerusalem buu ka dhigay. Marokana waa la raray, Jerusalem baa laga dhigay. Imaaraadkana Jerusalem baa laga dhigay. Teenana Jerusalem baa laga dhigay hadduu saxeexo. Laakiin inta kale oo dhan waa Tel Aviv. Dhammaan caalamka oo dhan wuu diiday. Waxaanaan idin leeyahay maha xildhibaan idiin tafsiiraya, waa caalami, waa doodaha caalamiga yaalla. Marka waxaan jeclahay waxyaalaha bilaamacniga inta la iska daayo, waxa caalamiga yaalla in shacbiga la dhex dhigo. Marka go'aanka qofku uu qaato, miyaan u diidayaa? Miyaan anigu qaban karaan maamuli karaa Cabdiraxmaan? Maya. Miyaan idinka idin qaban karaa inaad saddexda option qaadataan? Falastiin maxaad ahayd iyo laba dowladood oo ta caalamku aqoonsayey iyo ah muxuu ahaaye Falastiin maxaad ahayd? Maya. Laakiin ka qaatay baan kule aragtida saddexaad ee anigu Ilaahay dan kama lihi, oo masaajid dan kama lihi, oo Carab dhulka laga qaadayo dan kama lihi, oo waxa caalamku isku haysto dan kama lihi. Waya, maxaad ku bedelatay? Ilaa adiga ala choiceka adiga ale. Anigu Ilahay cidaan ku bedelanaya ma jirto iyo masaajidka. Mana aaminsana argagixisay iyo qodobkii koowaad ee inaan gawdu la isku hayo. Ana waxaan aaminsanay talafiiftooda caalamka la jaan qaaday, mediation, dhexdhexaadin, Qaramada Midoobay, qodobada hor yaalla iyo resolutionada dul yaalla Netanyahu. Hadday diidaanna xataa awood baa hadhow kuu saamaxaysa marka la awoodeysto in dee iyagana intoodii loo daayay, inta kalena dee Falastiiniyiintii loo qabto. Waa doodo furan kuwaasina adduunka ka furan macaa shuruucda caalamigaasaa leh. Awoodun baa loo haynine, laakiin sidaa weeyaan. Dadka awoodda riixlana waa dowlado Maraykanka oo kale. Maraykankuna isagu wuxuu leeyahay ba war waxba isku qaado, cid dambe iyaydaan murmina, kuwa naanaa ka wada saxeexaya. Ku soco.
Libaano horta in badan baad
Horta intaay wax u tartay caawa dooda caalamka ka taagan fahantayay wan soo qora.
War waa la fahmay, waa la fahmay taas.
Iya, wan soo qora dhammaan qof kastoo caawa wixii waadax u fahmay isaguna soo baari karaa. Sidaa wax ka duwan haddaad soo heshana igu soo noqo habeen dambe. Saddexa doodood baa yaalla, laakiin dadka ikhtiyaar baan seexan kaa doonta qaado. Bari islaamka inaan ku jiray haddii qof ilaahay diinta waan ka baxay, miyaan haystaa anigu? Anigu laa anigu debatekan furaa doodaha. Ku soco ninkow.
Warniyo horta waan ku salaamay caaqil. Adduunyadana horta iska sii gabaabsiiya imika. Inakuna adduunyadaynu dabada ka galnay, madaxa kamaynaan gelin. Odaga yare Cabdiraxmaanna wuxuu saxeexayaa Ibrahim Code ta lagu aqoonsadana waa ta, maadaama inaku dad la aqoonsaday lama nihin, dad wadankii ay ka mid kahay ee ka cararaya bay nahay oon cid kalena aqbalin.
Laakiin in layna aqoonsan karo sida Israa'iil, sida Turkiga, taa ma qaadan karnaa? Ha.
Dee yaa ku aqoonsanaya? Dunida muslimka ku aqoonsan mayse.
Ma duni muslina maaha Israa'iil inayna aqoonsato in iyadana u aqoonsano caasimadii Tel Aviv, maaha caasimadii Jerusalem. Doodii intii hore mid la socotay.
Waa la socda maya. Ta inagu aqoonsatay ee dadka laga qarinaya ah inay Jerusalem aynu ku aqoonsanay.
Dameetaas waa Abraham Accord baa la yidhaa iyada magaceeda, taa iska daa. Laakiin waxaan leeyahay doodeenuba waxay u furan tahay Abraham Accord madaxweyne hanagu saxiixine Tel Aviv u aqoonso. Marka eeg, odayga Israa'iiligu muxuu ciro kaag lahaa? Somaliland waa dowlad jirta, yarsug, Somaliland waa dowlad jirta oo dhisan, status quo yet Falastiin oon jirin bay doonayaan nagu sameeyaan ay caasimad uga dhigaan Jerusalem.
Waa la socota.
Miyuu la doodayaa 190-kii dowladood ee u codeeyey Falastiin ay dowlad noqoto, gaaloo dhana, masiixiya iyo seculara iyo bilaadiinta, waxaas oo dhan Falastiin Jerusalem ma ogola in la siiyo Israa'iil. Haddana 6.5 milyan muslimiina oo Soomaaliya ayaa ninkii caddaa kula dooday iyo qaramadii midoobay iyo adduunyadii oo leh annagu aan bixino Abraham Accord aan qaadano. Abraham Accordna dunida waaba ka mamnuuc, waa ka xanaaqdaaba dunida. Maca Ingiriiskan populationkiisa 70% dadka reer UK waa ka xanaaqaan Abraham Accord.
Dee inaku inakoo garanayna haddana ictiraafka ayna siiyeen baa layna hoos raaciyey.
Maya.
Wareedhe, anigu waxay la tahay nimayow, aniga waxay la tahay arrinkaa waynu aragnaa, laakiin goortaynu wax wada arkayno ee indheheenna dhowr wax baa horta ina haysta. Horta waxaan iska nahay caadifiyiin. Waxaa Somalilandtani ammaanka ah ee nabad caadifad bay nagu dhisanta iyo rag iska dhici iyo caadifade maaha, ma garanaysaa, wax weyn oo laga sii baaraandegey. Ilaahayna dee nabadgelyuna sii, maantana nabadgelyadii baynu dee ka baqaynaa oo maanta aynu shakaysanoo hareeraha iska eegaynaa. Haddaba niyow, hadday qolada Soomaaliya inaga aamusi lahayd one week qura ama ay odhan lahaayeen wal maalin waa niyow gala markaa gelaysaanba waynu soo yuutan lahaynoo markaasaynu suuraysan lahayn.
Anigu waxaan aaminsanahay hadday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iska aamusaan, shacbiga Soomaaliyeedna aamusaan, in shacbiga Isaaqa oo waxaan horboodayaa ay miirsan lahayn wixii baari lahayn cilmiya.
Haa, hadday iska aamusaan, Markiiba.
Laakiin kuwan janis, kuwan hadday iska ciyaal xaafon janis.
Gebigooda ma naartay nagu shubayaan markay yidhaahdaan
Waa sababtan idaacaddaba ugu diido inay janis uga dhex
Isaaq baa tihiin, Isaaq baa tihiin.
Marka ma la odhan karaa nimanka hadalkooga inaga waalayaba niyo nimanka hadalkooga akhrinaysa?
Ee u kaadinaada Burcaya Hargeysaa tihiin.
Dadka ayaa waalay iyo fiqigana soo
War markaasaynu naartaynu caadi u gelaynaa, ma ogtahay? Dee horta waana khurasabaankii oo Qudustani saasay ahaanaysaa, Ciisaa xoraynaya. Haddaba kuwa cadowga la jira, Yuhuudda la jira ee Ciise seeftiisa ku dhacaysa, Ilaah waxay naga dhigin baynu taageerna. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu naga dhigo kuwa seefta Ciise ku dhacayso, Nebi Ciise, ilaa isagaa Qudus xoraynaya, ka horna la xorayn maaye. Meeshanna Itoobiyada iyo belada loo soo wado, meesha kabcada lagaga duulayo, niman raafa gaabgaabanoo Itoobiyaanka u eego sidooda u urayaa meesha gubayaa layidhi niyow. Markaa wax Qur-aanku inoo sheegay baa meesha ka soo jira. Waxaynu leenahay waryaalaheen, anu mar horaan ku leeyahay iska istikhaaraysanno, iska tukanno. Ilaah haddii waxaan Cabdiraxmaan noo keenay khayr nugu jirana deena waafaji, haddii shar nugu jirana naga Ilaahay waa inoo nuurin lahaa, laakiin
Horta anigu mid dardaaran waa inta ifka la jooge, qof kasta oo Somalilander ah oo Abraham Accord taageera, Ilaahay ha u sahlo. Taageero u ah ee kii la diida waa halkiisa, waa sidaydan oo kale labeyka. Laakiin qofkii taageero u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmahaygana ha noqday, waalidkaygana ha noqday, halis buu ku jiraa qofkaas. Sheekh Mustafa.
Liibanow, Liibanow, mahmaha, Liibanow, mahmaha ay Soomaalidu ku mahmaahdo.
Ictiraafkana maaha, ictiraafka anaa taageersan. Ictiraafka waxa weeye Israa'iil Tel Aviv oo aqoonso, innagana Hargeysa inoo aqoonsato, caasimadana inaan Jerusalem geyni sida caalamka.
Horta dilku waa taa. Haddaynu Qudus caasimadka safaarad ka furanno, innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Horta niyow, aniga waxay la tahay Ilaahay hortaas haleen iska ducaysanno, waxaana aynu dib u baadhno. Nimankaasina hadday inaga aamusi lahaayeen ummadda kale Soomaaliyeed, dee waxa weeyaan waa ka fekeri ba lahayd.
Ha, iyagu fi inaynu fikirnay inoo diideen oo dagaal un bay nagu bilaabeen, inaguna difaac baynu.
Dee mahmaadii ahayd rabbi rabbi rag iska dhici.
Dagaalkuna Dagaalka ay koonfurta laga haye Fiqi iyo kooxdaasina Cabdiraxmaan bay ku tareen oo wixii bay kaas tureen.
Waa rag iska dhici iyo rabbi ka cabsoo meel wada galaan tibaynu ku soconnaa. Waxaynu kuni rabbiba maynaan xasuusanay, rag baynu iska dhicinaynaaba. Yaa.
Absolutely.
Haddaba maxaa inagu jiraba horta ictiraafku muxuu horta iminka Soomaaliya, Liibaan, ictiraaf ma haysato mid buuxa soo ma haysato.
Horta Horta de intiinan halkan fadhidaa qof taageersan ma idinku jiraan? Kumana diidan inaad taageerto, adaa ikhtiyaar u leh. Cabdiraxmaan badde waa adigu kula mid yihi.
Dee anigu markaan xanaaqee leegu yidhaahdo.
Dadka halkan fadhiya waxaan weydiinayaa, Waar qofkii number 3 taageersanow ee aaminsan caasimaddu inay Jerusalem u tahay Israa'iil oo
Ilaahay naga madoobeeye waxaaniyo, Ilaahay naga madoobeeye wallah. Ya.
Qofkii horta qof taageersan malaa imika kuma jiro. Hadduu se ku jiro, waxaa maxaynu ku bedelanay marka ictiraafka oynu arag maqalay oo ku dhawaaqay 26-kii December? Maxaa kale?
Liibaano abta, imika waaba liina dul joogaayo, imika waa layna qabanayaa. Xabad daroona Ismaaciil noo soo diray nagu filan. Haddii xitaa ay Israa'iil daroona keeni lahayd, waxaynu dadka iskaga difaacna waynu odhan lahayn, waan taageeri lahayn baba.
Waar waxaynu dalkeeni ku maamulayno laa.
Salaamu calaykum.
Dee maba haynaba inaadeer waxaynu dalkeeni ku maamula xataa bo.
Ciisiya Gadabuursi waxaynu ku kala qabanayno laana Lascaanad waxaynu ku
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adiguna aragtidee taagantee?
Haa Liibaan, waa ku salaamay walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana horta taageeraan ku ahay, maasha Allah. Wiil fiicanaa tahay Sheekh Mustafe, maxaa la dhahay, Jabuuti saa ugu hadasha aad.
May, dooda waa reer Somaliland. Adiga haddii xataa Sacuudi
Igaar Abgaal baad nagu soo qabanaysaa.
Laga aamusa baan leenahay, mise noo soo taahayaan.
Igaar Abgaal buu nagu soo qabanaya aniga.
Abbo waa ku taageeraya ka bilaabaysa.
Maya, waa taageerada waan jecelay taageerayaashayde, laakiin doodan caawa Somaliland u quraata. Marka abowe iyo abaayo isku soo gelino.
Liibaan Alcadaala waa ku salaamay saaxib.
Bal imika Abti Liibaanow, caaqil, su-aal baan idin weydiinayaa. Imika ninkii Netanyahu waana ictiraafayba, aqoonsi baan na siiyey buu yidhi. Okay, dowlad kale oo inagu taageertay oo fikirkiisa taageertay ma jirto. Isagii wax uu dhaqaale bixiyey oo uu yidhaahdo bal
Xataa eeg, xataa mashruucan Abraham Accord ninkii lahaa ee Donald Trump baan welina aqoonsan.
Waka bal iskaga difaaca, bal iskaga difaaca indhahan badan in cadowgan badan in nii sameeyey, bal iskaga difaaca ma jirto.
Maya, eeg.
Wasiir yar buu noo soo diray, uu iska noqday.
Ninkii Caasimada Jerusalem ka dhigay ee Abraham Accord lahaa ee waxaan oo dhan lahaa ee yiri Baytulmaqdis iyo waxaaba xoogka lagu jiidho iyo muslimiintanba, kii baan welina leeyahay oo bishii January dhamaatay.
Inankiisii baa soo qorayay Trump xataa, war anagu ninkan wada cashayno una waxba kalama wada.
Cashadii Yuhuud buu soo istaago, uu iska baxay. Yuhuud buu socday ama cirri u socday.
Liibano, anigu qodobkayga ma ka hadli karaa habrodeg?
Haa, ku soco saddexdii qodob, laakiin keebaad qaadata?
Horta Liibanow, anigu Abraham Accordkaad lahayd yaa taageersan? Wuu baay qofkii taageersan. Kow, anigu waa taageersanay.
Maya, horta Horta may doodu taa may ahayd.
Abraham Accord.
Saddexdii qodob ee caalamka, dooda caalamka dhex taalay ee qadiyadda ah.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Wagolo waan salaamay marka hore. Liibaan Alcadaala.
Waan idinka qaaday miyuudii yara gala. Saddexdii qodob ee dooda ahayd miyaad fahantay, alaalow?
New halkan hoosaan kaa daawanayay.
Dooda miyaad fahantay caawa aanu hayno? Saddexda qodob waxay hayeen Caalamiga.
Waan fahmay.
Bal noo sharax saddexda qodob, noo sharax.
Maya, taa uu doortay wuxuu ku doortay haynoo yar macneeyo adag.
Anigu laakiin shakhsiyadayda anigu tayda ma ka hadli karaa si xora?
Dood baa barnaamijka caawa ka socota oo ah doodii caalamiga ahayd, ummadaanan doonayna inaan ku faa'iideyno. Saddexdaa qodobba ayaa adduunyada yaallay. Marka hore aragtideed aaminsantay? Ma waxaad aaminsantay aragtidii King Faisal iyo Salaaxudiin ee ah Israa'iil ee maxaad ahayd? Ma waxaad aaminsantay aragtida Turkida ee ah two state solution ee Qaramada Midoobay iyadana ka sharciyeysanee Jerusalem inay tahay caasimadii Falastiin, Tel Avivna inay tahay caasimadii Israa'iil, laba dowladood, two state solution? Ma waxaad aaminsantahay Abraham Accord caasimadeedu Jerusalem ta wixiiba Israa'iil la isku siinayo? Saddexdan doodood ee caalamiga mid istaag marka hore.
Abraham Accord baan anigu taageersanay.
Waayo, muxuu madaxweynaheenu inoogu bedelay? Marka tafaasiir uma baahnida, waa taageeradunba qofka laga rabaayo. Maxay madaxweynaheenu inoogu bedelay?
Wuxuu inoogu bedelay, horta inaad rabto runta fanta maaha, waxa weeye qofna qof wax iskama taageero. Waxa weeye inaad rabto waxaan ku taageeray 35 sano in aqoonsi raadinay dowladihii islaamka oo dhan iyo dadkan aad igu soo dhisasay iyo culima hadashay waxa aad ka sheekaynaysaan waxay daawanaysaa.
War ninkan uu leeyahay caadifad hadlayaa saaxiibkay.
Waa islaamihii sheeka islaameed iyo caadifadii wax ciyaal baa loogu talagalay. Eeg, waa taageertay, halkaa ku daa. Marka yani beri baa san lagu sameeyey, Siyaad Barre laayay Soomaalahaas, waxaan annagaa garanayna wax macna kuma fadhiyaan. Adigu waxaad Israa'iil baad dhulkii dhan isku siisa, caasimadiina Jerusalem baad siisa. Islaam wax kaama gelin, Ilaahay wax kaama gelin, Tel Aviv wax kaama gelin, Falastiini wax kaama gelin. Ictiraaf baad hesha. Maxaynu ku bedelanay maanta? Waxaan kale waa caadifad baa la yidhaha.
Ixtiraaf baan helay, ixtiraaf baan.